Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan. Maanta waxaynu mowduuc cusub baynu ka hadli doonaa insha Allah, waxaana inoo martiya Doctor Cabdimajiid. Mowduuceenan wuxuu ku saabsan yahay oo aynu ugu magac darnay socdaalka nolosha ardaynimo ee dhakhaatiirta. Marka Cabdimajiid, saaxib, soo dhowo.
Aad baan u dhawahay walaal Cawaale, aad baan kuu salaamayaa adig iyo tiimkaaguba. Runtii waxaad soo kordhiseen waxyaaba fara badan oo bulshadeena iyo ardadeenuba u baahan tahay, oo anigu aan jeclaan lahaa maalintii aan ardaynimada bilaabayey inaan macluumaad fara badan ka helo kuliyadaasi daaweynka iyo qalinka. Marka horta aad baan kuu soo dhaweynaya Cawaalow, waanaad ku mahadsantahay walaal martiqaadkaaga.
Haye walaad, mahadsan tahay sidoo kale. Doctor Cabdimajiidow, mowduucan horta kolley mowduuc ballaaran weeyaan, dhinacyo badan laga ka taaban karno. Guud ahaan horta intaynaan horta u gelin yani macluumaadkaas iyo waxa yani ku gadaaman oo dhan, waxaan doonaynaa waa kuma Doctor Cabdimajiid? Su-aashaasaan ku weydiin lahaa si yani daawadayaasheenu ay u gartaan qofka yani hadlaya ama aan maanta marti qaadnay.
Kolley Cawaalow, waad garanaysaa adigu, laakiin waxaa muhiima dadyogeena daawanaya inay horta ayna bartaan. Kolley Cabdimajiid waxa weeyaan waa ninka koor fadhiya. Magaciisa saddexaadna waxaa la dhahdaa Cabdimajiid Maxamed Ibraahim, kana mid ah dhakhaatiirta waddanka Somaliland, sidoo kalena wax ku bartay isla waddanka gudihiisa, kana shaqeeya isla waddanka gudihiisa.
Maasha Allah. Sax, maasha Allah, si fiican weeyaan. Cabdimajiid, waan soo gudageli doonaa doctore. Kolley wuxuu iska noqon doonaa iswaraysi aynu doonayno ardayda mustaqbalka bilaabi doona yani mihnada yani ama dhakhtarnimada, iyo sidoo kale ardayda ku guda jira ayuu caawin doonaa, iyo guud ahaan bulshadeenaba si ay macluumaad badan uga helaan kuliyadda caafimaadka. Doctor Cabdimajiid, su-aashan ku weydiin lahaa waxa weeyaan, ama iswaraysigeenan waxaan ku bilaabi lahaa, sidee ayaad ku bilowdeen socdaalkii jaamacadda? Yani sidee aad ku bilowdeen socdaalkii jaamacadda markii ugu horreysay?
Horta Cawaalow, socdaalka jaamacadda waxaa ka horreysay horta safar dheer oo kale. Kolley waan iska wada garanayo dee, waxbarashadeena waxay ka kooban tahay KG, haddana primary, intermediate, secondary, meelahaasay ka kooban tahay. Runtii horta haddaan in yaroo noqono backgroundka dib u yar noqdo,
Aad iyo aad.
Iminka waxbarashadeenu badanka caruurta waxaa laga dhigaa KG, KG1, KG2, KG3.
Aad iyo aad.
Kadibna ay soo maraan dee adiga laftarkaagadii macalinka ahaa ee wax badan la socday.
Aad iyo aad.
Laakiin horta anigu nolosha ma soo marin.
Cajiib, haye.
Markii hore waxaa dhacday, waxaa laygu daray qur-aanka anigoo yar oo meelaha 2 jir mise 3 jira qur-aanka laygu daray. Then waxaan dhigan jiray madrasada halkan ku taalo Al Ixsaan la odhan jiray ayaan dhigan jiray. Kadibna mar wal oo aan maxaa ahayday halkan marka dhinacan xaafadaha waxaan la jaarahaa iskuulkii la odhan jiray Furqaan ee uu aasaasay Allah u naxariista Sheekh Cabdillahi Cabdi Cali.
Cabdi Cali, sax.
Dhinacan madrasadana waxaan jaar la ahaa iskuulkii Axmed Dhagax.
Axmed Dhagax.
Kadibna waxaa dhacday markaan fasaxaadda soo baxo ama nusaacaha soo baxo, waxaan arki jiray, waxaan xidhan jiray shaar cad iyo surwaal buluuga.
Aad iyo aad. Ardayda yani
Furqaanna Furqaanna waxaa lagu xidhan jiray surwaal akhtara iyo shaar cad.
Cadaan.
Iskuulkana waad garanaysaa, waxaa lagu xidhan jiray dee kaakigii iyo shaarka cadda.
surwaal kaakiya Shaarka cadda, sax.
Kadib markaan soo baxo ama aanu dee fasaxaad lasoo wada baxo, dadka kale ka takornaan jiray. Kadib waxaan odhan jiray, maxaa aniga liigeyn leeyahay iskuulkan, maxaa la leeyahay? Waalidku markasta wuxuu igu odhan jiray, maxaa yahay horta bal qur-aanka dhamee, bal markaasaa lagu geynayaa. Sanad walba waxaa laigu siisibi jiray, bal qur-aanka dhamee, bal qur-aanka dhamee. Kadib waxaa markii dambe waxaweyaan aad kugu daaline adigu meelaha markaan adigu waxoogaa markaan ma adu Ha, 2000 meelaha markii maraysay, 6, 7 meelaha markii maraysay baa waxaa dhacday ninkayga aan islahaa dee ileen nin weyn baan noqdee, aan islahaa waa lagu soo bilaabi doonaa, baa Allah barakeeye adeerkay baa wuxuu geeyey madrasada Furqaan buu geeyey.
12 jir meelahaas. Aad iyo aad.
Marka qeybteeda hoose waxaa la odhan jiray Imaam Muslim.
Okay, tanaad dhigan jirtana markaa iyada maxay?
Haa, marka lasoo gudbo ayay Furqaan, laakiin markii hore dhismaha waxaa ku jiri jirtay Imaam Muslim. Balkan Keydka barkadu ay ku taalla imika.
Imaam Muslim.
Kadibna halkii baa laigeeyey. Waxaa la yidhi ninkan adeera yidhi ninkan horta waan kuusoo sheeka boodee. Soomaaliga iyo xisaabta iyo waxaa cidima dhigin. Anigu qur-aankii ma dhiganayay. Guriga dadyowga joogjooga say wax u qorqorayaan xisaabtii Soomaaligii, waxaas arkaanoo boorarka akhriya xitaa.
Maasha Allah.
Kadibna sidii ma laygu geeyey, waayo qur-aanku mucjisada uu qur-aanku leeyahay waxaa ka mid ah inuu qofka dihnigiisa iyo maskaxdiisa furo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Lacala aniga xitaa iminka ubadkaygo dambe waxaan isleeyahay xitaa nidaamka aad soo martay markii hore Runtii cuqdad baan qabay, waxaan islahaa maxaa adiga dib lagugu dhigaya.
mari.
Laakiin waxaa dhacday markii aan tegey madrasadii imtixaan laga qaaday, waxaan akhriyey oo aan ka shaqeeyey wuxuu grade 7kii grade 8 ku dhigtaan.
Aad iyo aad. Okay, marka halkeed kala bilowdatay?
Kadibna iyada oo grade 7ka grade 8 kaasi ay yaaban yihiin nimankii meesha officeka imtixaanka ka qaadaya, maamulayaasha ay yaabsan yihiin.
Aad iyo aad.
Markii dambe adeera ku yidhi way ka waawen yihiin, halkaa weli mu gaadhine, 6 fadhiisiya ama 5 fadhiisiya. Aduu 5 baa lay fadhiisiyey dee markaa da'dii xilligaa 5 kaan ahaa. 5 baa lay fadhiisiyey, sidii 5 kama laygu fadhiisiyey.
Aad iyo aad.
Kadib aduu sidii baan ku watay. Aduu dugsigii dhexe waxaan ku dhameeyey Furqaan baan dhameeyey.
Marka Furqaan waxay ku bixi jirta Carabi?
Carabi bay ku bixi jirtay. Marka waxaa markaad aad dhameysid primaryga, markaad dhameysid secondaryga 3 sano buu ahaa. Waxaa la odhan jiray saf alawal, saf الثاني, saf الثالث ثانوي. Intaasaa lagu dhameyn jiray. Marka badanka ardayda carabiga waxaa wax kusoo dhigataa laba iskuul baa ugu waaynaan jiray. Labada iskuul waxay ahaan jireen Xamdaan iyo Niileyn.
Iyo Niileyn, Si fiican baan garanaya.
Inaad maqashay mooyaane, Suudaan ahaa. Kadibna kuwaasaan isku diyaarinayay anigu. Adeero oo dee korniinshaygana wax badan ka soo qaatay, isagu gacanta igu hayay baa markii dambe wuxuu sameeyey, wuxuu igu yidhi may, waxaa jooji halkaa carabi, halkaa ku jooji, Nuuridiin baan ku geenayaa.
Aad iyo aad. Sax oo
Englishna maba garanayaba. Waxana English buu ku baxaya.
Laakiin imtixaankii dowladda oo kale waad la fadhiistay?
May, lamaanu fadhiisan.
Carabiad kula fadhiisay mise gooni baad?
Mayna, waxaa naga qaadi jirtay Dallad la odhan jiray Qarni Ifriqi.
Dallad bay ahayd. Ha, Qarni Afriqi.
Ayaa naga qaadi jirtay. Marka iskuulo fara badan, ilaa dhowr iyo toban iskuul, Imaaraadka, Quduus, Xarameynka.
Laakiin shahaadadaad ka soo qaadataan?
Shahaadadu way ku dhufan jireen. Waxaa ku taala shaabadda, maxaa yidhi, Wasaaraddeena ayaa ku taala oo waa shahaado official ahayd.
Wasaaraddeena.
Marka waxa dhacday sidii baan aduu Nuuridiin ku galay. 4tii sano sidii baan ku dhameeyey. Waxaa dhacday hadda beryahaasi markaan dugsiga hoose ku jiray, waxaan iskugu kaa soo xidhayaa halkay ka timid xirfadda dhakhtarnimadu.
Aad iyo aad, aad iyo journey qurux badan weeyaan.
Marka waxa weeyaan markii aan ku jiray dugsiga dhexe baa marka qaarkood qanjaha ayaaba yar xanuun jiray caruurnimadii dee.
Aad iyo Waa garanaya.
Kadibna waxaa dhacday markastoo farmasiiga la yargeeyey ama markastoo qof family nahay dhakhtarka kusoo yarbooqdo, halkay dadku idhaahdaan markaanu galno waan ka naxnaxnaa dhakhtarka oo urtan antiseptic iyo waxaan kasoo uraa isbitaalada necebnahay.
Ka naxnaa, Aad iyo aad.
Anu waaban ka heli jirayba. Kadibna adigu markii dambe waxaa dhacday secondarygiina laba maado oo aad iiga caawiyey, maxaa hayday, xirfaddii dhakhtarnimo ayaan xiiseyn jirayba.
Haddaba intaa horta halkaad igu guda jira, markii aad carabi maadaama kasoo dhigan jirtay secondarygii timid, Ingiriisiga, yani environmentka Ingiriisiga sidee baad ula qabsatay, see isku diyaarisay?
Bismillah. Aad bay igu adkaatay. Xilligii waxaan bilaabay inaan dib luuqadii kasoo bilaabo. Waxaan bilaabay inaan macalinku sharaxaadu akhriyay inaan Soomaali ku wada dul qorto.
Soomaaliya ku dul qoran jirtay?
Soomaali baan ku wada dul qoran jiray. 4tii sano ee aan dhiganayay dugsigaa sare, classkayga kaalinta koowaad laygama qaadin.
Ma isla
Yacni anigoo Ingiriisiga erey ka garanayn oo 11 maadaan dhigan jirnay, 11-ka maadaba ay ku baxayaan English, marka carabiga iyo Tarbiyada iyo Soomaaliga laga reebo, sagaalka kale soo hadhay ama sideedda kale soo hadhayba English bay ku bixi jireen.
Maasha Allah. Marka laga reebo tarbiya carabiga Soomaaliga. Haddana kaalinta koowaad.
Haddana kaalinta koowaad baan galay. Waayo waxa weeyaan waxaad isku taxalujisid runtii waad keenaysaa. Waana markii aan ogaaday qofku wuxuu isku taxalujiyo inuu keenayo. Waan yaabanaa, xitaa waan niya jabsanaa wiigii ugu horreeyey, wiigii labaad oo dhan waan niya jabsanaa, xitaa spellingka igu adkaa, xitaa maxaa yidhi kelmadaasaa loo qoraya igu adkaa. Runtii markii dambe haddana aad baan ula qabsaday.
Haddaba taa haddaad dib igu noqoto, waxaad ii marinaysaa halkan kalena.
Ha, waxaan kuu marinayay ha halkaa markaa laba maado imika inkastoo laisku dhex daray wixii, laakiin beriga waxa la dhigan jiray physics, science wuxuu ahaa physics iyo chemistry iyo maths iyo biology. Laba markaa waa waxay xagga xisaab iyo waxbay raacsan yihiin, waa physics iyo maths. Labadaa waan necbaa. Chemistry iyo biologyga Aad baan u jeclaa, si fiican baan ula haysan jiray. Labadan kale waan khasbi jiray iyaga. Kadibna waxaa dhacday labadaa maado waxay iga caawin doonaan hadhow toole safarkayga dhakhtarnimo iga caawin doonaan.
Safarkaaga dhakhtarnimo ka Caawin doonaan, sax.
Kadib markii dambe waxaa dhacday waan dhameeyey adigu secondary.
Sax, maasha
Waxaan lahaa lodkii 14-kii ilaa 15-kii ayaan ahaa. Kadib markii aan dhameeyey, waxa weeyaan waxa yacni familigiina waxaad la kulmaysaa qof kasta oo xilligaa jaamacad ku jira ama xaafadda familiga ama waalidkii baa odhanayaba Ha, ama waalidkii baa odhanaya niyo hebel jaamacaddii u dhibaatooyinka ugu weyn ee bulshadeena ama ubadkeena haysta waxaa kamid ah waalidku wuxuu jecel yahay ayuu ilmaha yar ku barashar garaynaya.
Counseling baa sameynaysaa, la tashasho. Aad iyo
Waalidkaa odhanaya ilmaha yar Hadduuna lahayn, ha, hadduuna qofku lahayn waxyaabo maxay hayday uu ku the dreams de hadduuna lahayn axlaam hadduuna lahayn, waxaa dhacaysa ilmaha yar halkii loo jeeyay inuu galo, hadhow toolana meeshii kasoo dhalaali waayo, wixii naco, kadibna drop out saa ku noqdo.
Macnaha ku khasbaya. Aad iyo
Laakiin waxaa dhacday xiliyadaasi qolo fara badan oo family nayo jaamacadda ku jira iyo qaar ka baxay oo shaqeeya ayaanu kulannay. Qoladii qof kastoo is aragno, anuu dhakhtar baan doonaya.
Ayaad ka oo Yaraantaadii inaad jeclaa markaad booqato
Qof kastoo is aragno, anuu dhakhtar baan doonaya. Qof kastoo is aragno, anigu dhakhtar baan doonaya. Kadib waxaa dhacday, adigu waxyaha kugu daaline, sidii baan markaa waxa soo baxay, waxaa jiray xilligaasi jaamacado fara badan oo xirfadda dhakhtarnimo bixiya.
Aad iyo aad.
Laba jaamacadood oo dawliya Ha, wadanka, iyo laba jaamacadood oo private ah.
Sax, oo wadanka ah.
Marka labadii jaamacadood ee dawliga waxay Camuud iyo Hargeysa, iyo labada kalena waxay Golis iyo FFU bay ahaayeen. Marka badanka labadaasi Golis iyo FFU dhidiba adag kumay taagnayn. Dadku waxay badanka geli jireen Camuud iyo Jaamacadda Hargeysa. Marka waxaa dhacday xilligii aan ku jiray secondary-ga, waxaan maqli jiray Jaamacadda Hargeysa waxaa helo oo kalaata inay wasiir, inay xildhibaan, nin dowladda magac weyn kule cid ay wadato ayaa hela.
Aad iyo aad.
Waana ogsoonaa in 45 arday kaleeta la qaadanayo. Xogtaana waan helay. Marka waxaa dhacday inaan idhaahdo bahashi inaan iska soo aan iska sii register gareeyo Camuud. Waxaan doonaya xitaa inaan Camuud u baxo. Camuud marka waxaa la sameeyaa sanadka koowaad labada semester hore, year one-ka, dhammaan ardaydu freshman de way wada dhigtaan.
Foundation year bay yidhaa. Macnaha weeyaan oo waa sanad laysku wada daro, sax.
Marka ardayda GPA-googu aadka u sarreeyo, 45-ka arday ugu sarreeya ay ama 50-ka arday ugu sarreeya qaataan. Marka waxaan idhaahdaa hadday taasi niyahow halkan hadday dee imtixaankani waxaan ila meeraysay uu yahay, niyo wax malaxa fiicnaan lahayd ba adigoo Camuudna iska sii register gareeyo, dee sanadkaa koowaad guntiga dhiisha intaas kaga dhigtid, kadibna aad dee ardayda ugu sarreeya aad ka mid noqotid. Kadib waxa dhacday waxaan isiri mayna horta let's try, bal horta try garee waxaan laga sheekaynayo oo soo taabo. Kadib waxa dhacday waxaa israacay aniga iyo nin kaloo isna dhinac adeer iga ah oo markaasun isaguna ka baxay, maxaa ahayday, Nuurudiin, isaguna ka baxay oo Maxamed Habana la idhaahdo.
Sax, maasha
Runtii inaad garanaysa mooyaane. Kadibna labadaydaa israacnay, jaamacaddii baan galnay. Halka yare laga galo waa adiga arkay inay fadhiistaan qolada registration.
Oo dadka marka la Las qorayay.
Ha, dee midda labaad halkan waxaa lasoo dhigdhigaa fakaladii wixii oo dhan, ha.
Fakaladii, Xaysiiskoodii, boorarkeedii yar,
Wakaa fakaladii baan adigu waan wareegeysanayo. Maalintaa kale ku xigtay waxaa nala socday Khaalid Jimcaale.
Khaalid Jimcaale.
Khaalid Jimcaale. Kadibna waxaan tagnay xafiiskii sayniska. Xamse iyo Cabdifitaax iyo baan kulanayo. Way noo yar sharaxeen kuliyadda, waxaana la dhahaa kan, waxaana la dhahaa kan, waxaana la dhahaa. Waxaa jirtay kale sidoo kale kuliyad kale optometry beriga, ophthalmology.
Indhaha beriga 2015 bay
Wakaa, haa. Kadibna bal kuliyaddii kanaan yadna tagnayo kano. Kadibna ni anu waxaan idhi waxaan iga daayo, anu dhakhtarnimadaasaan qaadanaya niyo. Kadib waxaa dhacday halkii yareydee waraaqda yareydee laisku Foomkii baa markaad plan A, macnaha markaad ka koobaad plan A-gaaga markaad qorto inaad plan B ka qortaa.
Foomkii la buuxin jiray. Plan A-ga, Aad iyo aad.
Plan A gii baan medicine ku qoray, plan B gina medicine baan ku qoray. Odayga yaree double entry la odhan jiray.
Double entry Ingiriisiga, sax.
Ayaa
Qaybtan departmentka Ingiriisiga ee jaamacadda Hargeysa ku tirsan yahay.
Ha, ayaa intuu saa ii soo eegay buu yiri, "Adeer, halkaa bedel, wax kale kuliyad kale ka dhigo." Saan kuri, "May, kama dhiganayo." So haddaad weyda, haddaa dhow toole jaamacadda ka tirsanaan maysid oo haddaad medicineka weyda saasuu jaamacaddii kaaga baabaaday. Markaasaan kuri, "Mayna, anigu labadaasaan ka dhigtay."
Sax, plan A iyo plan B. Waxaad ka dhigtay dhakhtarnimada.
Plan A plan B Medicine baan ka dhigay.
Medicine baad ka dhigtay.
Sidii baa waxa dhacday Kuliyadda caafimaadka sidii baan ku apply gareeyey.
Kuliyadda caafimaadka.
Waxaa dhacday markiin soo apply gareynay kadib buu adeer ila soo hadlay. Kadibna adeerkii baa igu yidhi, waxaa jira markaa nin kale oo family nahay oo jaamacadda adminkeeda ka mid a. Kadibna ninkii buu igu yidhi, hebel u tago, waxaad ku tidhaahdaa bal dee sidaad isku register garaysay iyo waxaad doonaysa iyo bal dee soo warayso.
Waan gartay.
Wadi ka xog raadis haaye.
Aad iyo aad.
Ninkii baan u tagnay. Aniga markaa waa aniga iyo ninkaa adeernimada igu toosan Habane aan ku leeyahay.
Sax. Waan gartay.
Kadibna waxaa dhacday halka yaree xafiiska imtixaanaadka dukaan yaroo ku eg yaalaan istaagnay, waan xasuustaa.
Aad iyo aad.
Wuxuu nagu yidhi, anigu awood ma lihiidiin medicinekaasi, ma qaadan kartaan medicinka niyow, sidaad kusoo gaadhaan way adagtee, veterinary maad ka dhigataan.
Aad iyo aad. Kaydi kugulena
Waxa weeyaan ninkaa aan familiga nahay ee laygu soo xidi doono
Jaamacaddana Waan gartay.
jaamacadda admiga ka ah. Haa, ayaa yidhi, niyohow, no labadiinuba maad veterinaryska gashaan, kuliyadaasaa dhakhtarnimo iyaduna lamid ah, maxaa hayday xoolihiinii iyo De haa, taasaana ka fudud, waanad helaysaan, waana hubaa 100%.
Aad iyo aad.
Kadibna anaga iyo ninkii habanaasaa isku eegnay. Kadibna waxaan nidhi uun waxa weeyaan markuu go'aanku Ilaahay ku waafajinayo, waxa weeyaan Waa cajiib.
Waa run. Waa cajiib.
Kadibna waan kusoo jeesano, waxaan ku niri maynani anigu kuliyadaasaan ayaan apply garaynayo, haddaan weyneyna dee dadkaa waayey baanu la mid nahay.
Kala mid noqon.
Haa, haddaan helnana waanu helaynaa.
Aad iyo aad.
Ma adeer, anigu de anu suggestionkaas idin soo jeedi, dadku haddaad ku gelaysana idinka, haddii kalena idinka idin jirta.
Waan gartay.
Okay baanu ku nidhi, waanu ku gelaynaa anagu, maxaa hayday halkaasaanu ka biyo cabaynaa, Bisinka u qabanayna.
Bisinka u qabanayna.
Kadib waxaa dhacday imtixaankii baa la galay.
Imtixaankii Marka hore waa la isqoraa, lacagtii isqoritaanka
Lacagtii yareedee isqoritaanka Imtixaanka adigu mayne waxay hadba ku xidhan tahay xilligaad mayne.
Bil kadib baan filayaa. Mise 15 days, Waa run, waa run. Waxay ku xiran tahay Ilaa bilood buu socdaa.
Registrationku ilaa 2 bilood buu socdaa. Marka haddaad xagga hore iska register garaysidna, dee waxa weeyaan ilaa labada bilood baa sugi. Haddaad xagga dambe iska register garaysidna, adigu markaa ma xasuusto runtii, ma xasuusto waqtiga inta, haa.
waqtiga inta
Marka waxa weeyaan saddex maadaa lagu geliyey. Saddexda maado waxay ahaayeen chemistry, biology iyo English. Marka maalintaasi waan xasuustaa.
Chemistry, English iyo biology.
Iyo biology. Marka waxaana noo soo diray messageyo. Waxaa la yidhi maalinka Telesomta laga soo diray, maalinka jaamacadda waxaad ku gelaysaan.
Guud ahaan Waxaad la gelayseen ardaydii kale oo dhan baad mar
Ardaydii kale oo dhan, haa, ardaydii kale oo dhan ayaan la gelin. Marka waxaa dhacday sidii baanu aroornimadii ku nimid. Waxay ahayd baan filayaa aroor Khamiisa.
Diyaar garowgaad ka war bal diyaar dhanka
Diyaar garowga? Niyaha wallahi diyaar garowga berigii xiinkii form fourkii ma soo kornay.
Aad iyo aad.
Buugaagtii iyo wixii oo dhanna qolada kaa hooseysa ama qolada family tiidin baad siinaysaa, ad qaybinaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markii la yidhi waan ogaanay in saddex maado lagu gelayo, Chemistry, biology iyo English.
Aad iyo aad. Iyo English.
Haa, markaan ogaanay in chemistry iyo biologyga ardaydii dhowr arday oo berigii hore galay aan yar wareystay, waxay noqotay wixii dee yacni dugsigii hoose 1 ilaa 4 lagu soo dhigtay.
Dugsigii dhexe.
Haa, marka Englishkan ka yar baqay. Englishkana waxay igu yidhaahdeen waa wax yaroo iska common weeyaan.
Aad iyo aad.
Haa, isaguna maxaa yidhi marka waxaan xasuustaa maba diyaarinba, mabaan biologyga dib uguma noqon, chemistryga dib uguma noqon.
Oo aad waxaad u samaysay markaan imtixaanka gelaynay form fourka.
Haa, markaasaan aad u akhriyi jiray, ma garanaysa? Anigu kulaa afartii sane dee dugsiga sarena kaalinta koowaad baan ku dhameysan jiray.
Kaalinta koowaad baad galaysa. Maasha Allah.
Kadibna waxa weeyaan atacab bacda raaxa.
Aad iyo aad.
Waxaan xasuustaa maba diyaarinba, habeenkii 12-kii habeennimo baa waxaan wada joognay Khalid Jimcaale baan wada joognay.
Maasha Allah.
Kadibna buug yaraa kiigii ayaan bal maadaama sanadka kiiga ugu badnaayeen, ayaan buug yaraa kiiga wasaaradda ayaan saa u yar eeg eegnay.
Ayaad si Aad iyo imtixaanka.
12-kii baan Khaalid sii dhaweeyey, xaafadooda dhinacna geer xigtay. Sidii ayaan ku geeyey.
Aroortii
Aroornimadan soo raacnay. Aroornimo markaan soo raacnay, nin walba maalintaa wuxuu raadsanaya imika la yar casriyeeyo, qof kasta waxa loo soo diraa ID-giisa iyo meeshuu ku gelayo, waxaa la yar fududeeyey.
ID-giisa Aad iyo aad.
Laakiin berigaa waxa ahayd magacaaga raadso.
Galaasyadoo dhan baad ka seegaysaa.
Muddo haa, jaamacaddii oo dhan aanad garanayn, aanad department department u garanayn, aanad building building u garanayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sidaan adigu u raadinaynay, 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 waan helay adigu. Marka waxa buildingan science-ka kalaasyada sare ayaan kalaaska labaad mise saddexaad baan ku galay.
Waan gartay.
Kadib saddexdii maado waa isa saar.
Mar keliya
Mar kaleeta lagu wada dhiibaya, Englishka iyo chemistryga iyo biologyga. Kadibna adigu alxamdulilah biologygii wuxuu noqday waxyaaba yaroo simple ah waan iska garanayay.
iskaga fudud, Maasha Allah.
Chemistrygii intii secondarygii buu noqday. Englishkiina runtii Mu adkaan. Marka sidii maqaalo igu soo gaadhay, gaargaar looma kala xisaabiyo, waxaa la isu geeyaa.
Wadar 100% baa laga dhigay.
Wadar. Marka waxaan filayaa haddii Englishkaygii hooseeyey inay kuwan kale soo kiciyeen.
Kuwan kale kusoo kiciyeen.
Kadib sidii baan ku galnay. Waan dee sidii baan ku kala tagnay. Aduu muddaa kasoo wareegtay, meelaha ama 2 weeks baa kasoo wareegay. Marka waxaa dhacday aniga oo qado u fadhiya. Marka waxaa qado u fadhiyay saddex baan ahayn: aniga, adeerkay iyo maxay inan kaloo aan ilmaabtinahay, isaguna kuliyadda engineeringka, civil engineering, jaamacadda ka waday.
Jaamacadda Hargeysa misna isla.
Haa, jaamacadda Hargeysa ahaa. Duhur bay ahayd. Marka duhur waxay weliba khamiiseed, waan xasuustaa. Message baa soo dhacay ah websiteka jaamacadda ha la galo.
Hala galo.
Ardaydii imtixaankii wixii oo dhan baa lasoo dhejiyey. Kadibna halkii anagoo ku qadaynaan ayaan galnay. Kadib alxamdulilah.
Adi markaa filashadaada markaad eegto?
Filashadayda markaan eego,
xageed maslahayd oo kasoo baxaysa?
Runtii anigu dee aqoonteyda waan ku kalsoonaa, laakiin
laakiin stereotype-ka been tahay.
Intaan magaalada ku jirta Eeg, Allah u naxariiste Doctor Diriye, adeegiisa waan ka warrami doonaa hadhow toole, maan ogeyn iyo siduu dee kuliyadda adayga uu ku waday iyo even xitaa inuu inankiisa u diiday intuu imtixaanka admissionka heli waayey, inankiisa inuu kuliyaddii dhakhtarnimo diiday, waxaasoo dhan maan ogeyn.
Aad iyo aad.
Laakiin kutiri kuteen baa magaalada ka buuxday. Waxaa ka buuxay maadaama oo jaamacadda Hargeysa dhakhtarnimadeedna aadba markii sanadadii dambe dee loo quality gareeyo, waxa tayadeeda Aad hayo King College baa gacanta ku dhigtayo.
Kadibna imtixaankii waa tayadooda kor loo qaaday.
Dee magaaladii, dee caasimadii ileen Camuud waxay kaga duwanay, Camuud waa gobol yar oo koobanoo caasimadii iyo dhakhaatiirtii waaweyne lagu attach gareeyo, adu fan badanna way heshay.
Aad iyo aad.
Marka maadaama markay sumcaddeedii kor u kacday ayaa hoosta waxaa la geliyey waxaa heloo kaleeta inaa wasiir iyo inaa xildhibaan. Marka anigu laaun bal horta try garee, haddaad weydidna waad weyday.
Sax, marka filashadaada dhanka markaad eegto ku dadaalidda waad hubtay inaad Inaad israa'iil inaad soo bixi karto.
haddaan waayay plan B-gaygu. Waan hubay. Waan hubay. Plan B-gayguna aniga xitaa medicine ka dhigay. Plan B-gaygu waxaa inaan halkan ka tagaba, aan Camuud tago ayuu plan B-gaygu ahaa. Haddaad heshidna alxamdulilah, wada qoyskiinii iyo magaaladaadii iyo jaamacaddaadii heli.
Maasha Allah, iyo magaaladii.
Haddii kalena halkaasaad u xadhka xidhani.
Aad iyo aad.
Kadib waxaa dhacday halkii imtixaanka lasoo dhejiyey, halkii baan ku galnay. Kadibna waan eegnay, waxaa eegay inankii aan kuu sheegayay aan maabtiga ahayn ayaa eegay. Kadibna 45-kii arday yidhi horiya may horta magacayga muu aragay, wuxuu arkay ninkii kale adeerka igu toosnaa, Habane aan kuu sheegay.
45-ka. Wada socoteen ninku idinku lahaa iska joojiye oo veterinary qaata.
Ninkii aan wada soconaa ayuu arkay. Markuu igu yidhi Habana arkay, Haa, ayaan aniguna gartay inaan already ana kusii jirayo.
Halay.
Kadibna markaas har adigana waan ku helay. Alxamdulilah. Kadibna adigu halkaas ayaan kasoo bilaabay.
Safarkii halkaas ka bilaabay.
Safarkii Halkaas imika markaa waxaan taagannahay jaamacaddii inaan helay deeqdi, I think aan idhaahda inaan helay, maxaa yidhi, kuliyaddii Inaan helay.
Kuliyaddii. Oo 45-kii qof
45-kii arday inaan ka mid ahay. Marka waxaa dhacday waxaan soo galnay Waxaan 11-kii bishii, waxay 14-kii bishii 11aad 2015-ka, maalin sabtiya ayaan soo galnay.
Sax, jaamacadda soo gashay.
Marka maalintii sabtida ahayd xiisadii ugu horreysay.
Duhurna welibana.
Duhurna way ahayd, duhurna way ahayd, haa. Xiisadii ugu horreysay.
Fresh.
Waa freshkii, haa. Freshkii iyo kuleelkeedii.
Sax. Horta si fiican baad cad, doctor, wallaahi qisada aad isugu soo xidhay waana si aad iyo aad u xiiso badan.
Si fiican.
Haddaba imika waxaan u gudagelaynaa, waxaa jira in arday la yidhaaho waa waiting list bay ku jiraan, halkaasaan kasii ambaqaadi doonaa. Marka waxaa jira 45-kan arday, arday kale waxaa jira sugayaasha la yidhaaho, qolyahaasoo kale iyaguna maxay ahaayeen talow?
No, waxa weeyaan halka haddaan yar kala caddeeyo, waxaa jira
45-kiina idinkoo ku baasay ayaa mararka qaar waxaa dhici karta in arday kale idinku soo biirto.
Waa run. Nidaamka horta jaamacadda Hargeysa kale taa leh. Jaamacadahan kale waxa weeyaan un dee waa open admission.
Open admission.
Camudoo kalena waxay qaataan 80 arday ay qaataanoo ama 70 arday oo dee sanad ah, maxay intii ugu sarreysay. Marka maadaama oo ay farabadatay tirada isa soo admit garanaysa jaamacadda Hargeysa, oo dee caasimadiina populationku mar walba dee gobolada ay ka badan yahay, oo ilaa iyo looga imanayo bari iyo galbeedba looga imanaya admissionkii, ba waxaa dhacday 45 arday ayuu Allah u naxariistay Doctor Diiriye uu ku set up gareeyey. Marka laba si baa la samayn jiray, ilaa haddana waa la sameeyaa. Marka waxa weeyaan sanad in la qaato 50 Oo ayna wax waiting list aanu jirin. Oo sidaa 50-ka, waayo weli shanta dambe ay isku dhici 0.1, 0.2, 0.3, wax saasa kala sarreeyaan, kadibna laisku wada qaado 50 arday ay noqdaan. Marna waxa weeyaan 45 baa lagu xidhaayo, waxaa la idhaahdaa shan arday baa waiting list laga dhigaa. Marka waxaa jirta Kuwii kusoo dhibca xigay.
Oo kuwii kusoo dhibcaha xigay 45-ka.
Marka waxaa jirta 45-ka arday ee helay, qaar baa deeq waxbarasho hela, qaar oo dibadaha, qaar baa aan ku qancine doonaya inay kuliyad kale ku galaan.
Hawlo kale kusoo
Marka waxaa jirta nidaamkii imika in la bedelin aan la bedelin, Allahu aclam. Waxaa jirta qofka medicine helaa kuliyadaha kale oo dhan way u furan yihiin inuu mid kala galo. Engineering baad geli kartaa, business baad geli kartaa, science baad geli kartaa, nursing baad geli kartaa, adigoo aan wax imtixaana aan soo marin.
Aad iyo aad,
Marka dadku labadaas isugu jireen. Marka waxaa laga yaabaaba inuu shan qofi ay noqdaan dadka ama meel tegey ama kuliyad kala galay.
Laakiin ardayda waiting listka ku jira ama ardayda sugayaasha haddaan idhaahno keliya tusamaa waa wixii semester ka horeeya unbay semester koowaad.
Waa wixii Semesterka hore un. Semesterka hore ee 4ta bilood hore la dhiganayo Hadduu xidhmo, waiting listka saas ku dhamaaday.
La dhiganayo. Sidaas ku dhamaaday.
Ha, waayo waxaa jira dee in maxaa yeelay ardayda hadhow talo ku adkaan doonto oo maxaa yeelay intaasoo course ay dhaafi doonaano.
Aad iyo
Marka waxa weeyaan semesterka koowaad oo kaleeta lagu xidhaa. Waa haddii shan arday ay maxaa yeelay waiting listkii dee uu furan yahay.
Uu furan yahay.
Laakiin haddii 50 la qaatay, wax waiting list ma furna. Waa sidaas.
Maasha Allah, sax weeye. Doctor, soo kale hordhaca unbay noogu jirayaane, asliyan 7da sano waxaa loo kala saaraa preclinic iyo clinic.
Aad iyo aad.
Taa fahan ahaan talow si bulshaduna ay u fahmi karto.
Horta waxa weeye, Cawaalow, waxaa loo kala qaybiyaa waxa weeyaan 3 sano hore. Adigu sanadka koowaad waxaa la dhahaa year zero ama foundation year baa la dhahdaa, laguma daro. Marka waa 3 sano iyo 3 sano. Marka 3 yearska hore waxaa la dhigtaa wax preclinic la dhaha ama basic la dhaha ama science la dhahdo ayaa la dhigtaa. Saddexda dambena waxaa la dhigtaa waa clinic weeyaan. Marka saddexda hore waxa weeyaan mean waxaa la baranayaa iminka tusaale ahaan oo kale wadnaha oo kale aan kasoo qaado. Sanadka hore waxaa la baranayaa oo kale wadnaha anatomigiisi, qaab dhismeedkiisii kow. Sidoo kale waxaa dhiganaysaa siduu u shaqeeyaa, physiologygii, sidee buu u shaqeeyaa. Sidoo kale waxaa dhiganaysaa pathologygii, macnaha hadduu wadnahan xanuuna hadday ku dhacaan, xanuunadaas waa midkee. Haddana waxaad dhiganaysaa pharmacologyga oo ah daawooyinkeebaa la qaadanaya. Marka adiga oo sidaa uu imika only waxaan soo qaadnay wadnihii oo kaleeta, laakiin system kasta saas isugu xidhan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Systemkii dheefshiidka, systemkii neef mareenka, systemkii taranka, systemkii neerfaha, sidaa ma loo soo mariyey?
Aad iyo aad.
Adigoo wixii oo dhanba saa iskugu kaa wada xidhan yihiinoo sheegan garanaya dee anatomigiisii, physiologygiisii, pathologygiisii, pharmacologygiisii, ee hadhow toolana lagu dhaha how to approach.
Aad iyo aad. Aad iyo
Sideed qof kuula yimid iminkoo kale wadna xanuun kuula yimid oo kale ama lagu soo booday oo kale, sideed u approach karayn lahayd.
Aad iyo aad.
Clinicu marka waa intaa dambe.
Waa intaa dambe.
Marka clinicu isagaa ka fudud preclinica. Halkay ardaydu ku hadhaan waxaad aragtay sanad kasta waxaa qalinjabiya ayaa lagu odhanaya Jaamacadda Hargeysa 45-kii ardayda soo galay. Xitaa even haddii lagu daro ardayda kale ee maxaa yeelay sii sugayey, dee sanadada qaar lagu qabtay sii sugayey oo kale, kaba soo qaadba 50 hadday tahay, waxaa qalinjabiye sanadkay ugu badan tahay 23, 24, shan iyo labaatan Waa kala bar intii soo gashay.
Waa kala badh intii.
Waxaa laga yaabaa ardaydii aad isku form fourka ahaydeen inaad ku tihiidiinba dhowr iyo labaatankaasi qalinjabiye, inaad ku tihiidiinba 15ba, inaad ku tihiidiinba. Halka markaa lagu kala haraa, halka uu Deeriya xitaa uu dhigi jiray askari jiifuhu wuxuu ahaa preclinica.
Aad iyo aad.
Ardayga hadduu precliniciisu dhisan yahay, waxaa la dhakhtarba dhakhtarku ka wanaagsan yahay waa dhakhtarka uu ka preclinic fiican yahay, uu basicgiisu ka dhisan yahay, uu basicgiisu ka fiican yahay. Iminka waddanka waxaa ku badan dadyo fara badan oo upgrading iyo waxyaabaha sameeya. Nothing weeyaan waxyaabahaas. Marka waxa weeyaan basic hadhow tole xitaa noloshaada imika yacni Jaamacadda Hargeysa oo kale waxay ku jirtaa ururka dhakhaatiirta Carabta, waxay ku jirtaa maxaa yeelay meel walba waddan kastuu tegtid laguguma xidhayo admissionkii, shahaadadan soo verified garay waxa laguguma xidhayo. Waxaa la ogaaday in arday fara badan oo pure ay soo saaraan oo imtixaanadii internationalka USMLE-gii, MRCP-gii, imtixaanadaasi maxaa yeelay internationalkii ardayda inay wajihi karaan, inay geli karayaan, sababtoo ah basicgoogii baa dhisan.
Ay si fiican Aad iyo
Marka waxa weeyaan saasay precliniga iyo clinicu saasay kala yihiin.
Marka waxa weeyaan preclinicana markuu dhakhtarkii uu intaas si fiican yani si yani uu fahmo, waxa ma dhow adkaanaysa inuu Yani ama patientkii uu fahmi karo.
Aad iyo aad.
Waana foundation ba ayaa doctor tiri yani Intaa hore waxaa kaloo soo doctor aan inta badan maqalaa koorsada qaar baa block ah ama block course ama koorsa xidhan.
Aad iyo aad. Aad iyo
Koorsada xidhan horta labada way ku jiraan soma? Preclinical labada way ku jiraan soma?
Labada Way ku jiraan. Sababta markaa Block course waxaa loo yimid, kaba soo qaadba semesterka koowaad ama ka labaad oo kale, waxaad dhiganaysaanba ilaa lix maado.
Ha, marka block course maxaa loo sababta? Horta sanadka koowaad Sanadka koowaad ee zero yearka adigo tiri, isaga wax block course kuma jira?
Lixdii maado. Way ku jiraan meene. Isagana way ku jiraan. Marka waxa weeyaan sanadkaasi semesterka hore maaha, semesterka dambe ayay ku jiraan. Sanadka waa laba semester, soo ma? Labadii semester semesterka dambe ku jiraan ay ka bilaabmeen. Semesterka hore waan yaroo tarbiya iyo carabi iyo waxyaabahaasa ku jira iyo physics iyo calculus iyo waxyaabahaasa ku jira. Marka waxa weeyaan block coursekaas waxa weeyaan hal course maaha horta, waxa weeyaan laba ama saddex. Marka waxa weeyaan lixdii course, lixdii ama Laba ama saddex ka mid a ayaa block noqonaya.
Oo semesterkii aad lixdii course dhigaysaa laba ka mid ah.
Means waxa weeyaan waa kuwii xirfadaada dhakhtarnimo looga baahnaa inaad adkaysid. Waayo sababta blocka looga dhigo waxa weeyaan haddii lixduba kuu sinaan lahaayeen kumaa dadaasheen.
Aad iyo aad.
Markaas si dee pressure lagaaga dhigo oo punishment lagugu qabto ayaa la yidhi courseska red line baa la mariyaa, qalinka cas baa la mariyaa.
Aad iyo aad.
Courseskaas waxa weeyaan waa block courses. Marka Jaamacadda Hargeysa waxay isticmaalaan imika kale Cawaalo, adigoo kale nutrition baad ka baxday. Waxa weeyaan A iyo B iyo C iyo D iyo E iyo F baa la qaataa, soo maaha?
Iyo aad.
Marka lasoo dejinayo.
Aad iyo aad.
Marka idinkoo kale imika haddaan su-aal ku weydiiyo, 50 wixii ka hooseeya ayaa F idin ahaa, soo ma?
Ayaa F noqonaya.
Annaga haddaba kuliyadda caafimaadka way ka duwaneed. Kuliyadda caafimaadka waxa weeyaan 59.
Gradingka
50.5 haddaad keentid, F baad ku jirtaa.
59.
59 Ayaa dhicitaana.
Ayaa dhicitaan. F ah.
Fail haa. Marka wixii intaa ka sarreeya waxaa loo ogolyihiin, wixii intaa ka sarreeyaana idinka B waxaas idin gashaa.
Aad iyo aad.
Annaga C bay noo gashaa. Marka waxaa loo ogolyihiin intaa uu C da keenay.
Imika A Plus oo kale maxay noqonaysaa?
Waa 95 wixii ka sarreeya.
95 Wixii ka sarreeya.
Marka waxa weeyaan inaan nidhaahno wixii 50.5 59.5 keenoo kale ama 59.9 qofka keenoo kale.
Aad iyo aad.
Way jiraan arday keenay maxaa ahayd point nine oo 0.1 ka dhiman yihin Oo la celiyey.
59 point nine oo la celinayo. Marka haddaba block course-ka markaan ka hadlayna iyaga gradeka waa intaas maa lagu dhacay wax haddana intaa ka mise maadooyinka o dhan baa wada saas?
Mayane, waa block, waa maadooyinka oo dhan.
Maadooyinka
Laakiin block waxay yihiin iyagu waxa weeyaan maadooyinka kale haddaad dhacdid oo aad re-examka geshid oo re-examka aad kusii bixi weydid, waa recourse. No problem, Laakiin kan block courseku haddaad re-examka gasho, re-examka aad kusoo bixi weydid, waxa weeyaan waa one year back.
Recourse ma noqonaysaa. One year back.
Halkaasaad sii fadhiyaysa.
Marka imika tusaale ahaan course imika anatomiga oo kale, anatomy oo kale uu idiin noqdaa, soo ma?
Block course buu ahaa.
Waa Block course weeye. Anatomy one kaasna tusaale ahaan waxaan keenay 59 baan keenay ama waxaaba keenay 50 baan keenay. Imtixaan baan dib u gelaya.
Imtixaan baad dib u gelaysaa. Welibana dhibaatada kaliya sii leeyihin block courseku, imtixaankooga u dambeeya, anagu saddex imtixaan baan galnaa. Waxa weeyaan mid la dhaa ka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad. Marka imtixaanka koowaad waa paper, ka labaadna waa paper, laakiin ka saddexaad waa interview, waxa weeyaan waa oral.
Oral baa laga qaadaya.
Welibana waa koorasyada ah blocka.
Blocka.
Haddii ay haan lahayd written, hadduu haan lahaa, dee in lagu noqdaa may badnaateen.
Marka Imtixaankaa dambe markaan galay haddii aan 50 50 ka hoose
Waa oral exam. Haddaad 50 ka hooseysay oo aad dib haddana oralkii lagugu celiyey ood oralkii haddana kusoo bixi weyday, one year back, halkaasaad fadhiyaysa.
Okay, halkaa waxaan ka fahmay soo kale waxaad igu tiri imtixaanka oralka, waxaan jeedaa blockyadoo dhan saddex imtixaan baad martaan.
All courses oo dhan.
Mise dhammaan koorsiyadoo dhan?
Dhammaan courses oo dhan. Laakiin kuwan waxay kaga duwan yihiin imtixaanka u dambeeya. Dhammaan koorsiyada kale imtixaanadu waa written, laakiin kan imtixaanka u dambeeya waa oral. Block course.
Saxa, block course-ka.
Waa oral, haa.
Waa oral buu isagu noqonaya.
Oral weeyaan.
Laakiin kuwa kale si caadi maad u gelaysaa.
Kuwan kale caadi, haa.
Maasha Allah, si fiican baan runtii intaasaan aynu fahanay. Marka waxaad igu tiri soo kale hadduu qofku dhaco imtixaanka dambe ee recourse-ka ku dhacay, sanad baa dib loo celinaya.
Haa.
Marka sanadkaas dib baad ula soo bilaabanaysaa?
Dib baad ula soo bilaabanaysaa.
Mise coursekaas maad dhiganaysaa?
May, halkii aad kaga baxday ama halkii lagaaga joojiyey. Kaba soo qaadba Year three isagoo qof ku jira, weli semesterkiisii hore ayuu maxaa ahayday ay qabtaasi la kulantay.
Imka year three isagoo qof ku jira, sax?
Kadibna qofku koorasyadii kale uu waday Iyo kan ay qabtu kala kulantay, kan ay qabtu kala kulantay ayaa xanibaya. Kadib qofkii toos classkii uu la fadhiyey, eeg, semester baa dhamaaday sooma, semester kale la bilaabaya.
Aad iyo aad.
Dee waxaa dhacaysa inuu semesterkaa dambe inuuna ardaydii la bilaaban ilaa uu soo dhaafo
Semesterka Coursekaa la soo dhaafo.
uu soo dhaafo coursekaa soo dhaafo. Marka dambe muxuu la bilaabanayaa? Ardaydii sanadka naga hoosiisay.
Alla, waan gartay. Si fiican baan
Ay la bilaabaan. Saasay ardaydu ku kala yaraadaan medicine.
Oo waxaa suuragal iyagoon meeshiiba journey-gii ka hadhin in qabtan ku dhacday oo qofkii dib u celiso.
Qabtan ku hadhay yarayso. Iyo dad maxaa hayday qabtaba kasoo noqon waaya oo idhahda, "Niyo, maxaa idin dhaweybaniyo?"
Man jambiga furtaan.
Ha, ma jimbiga furtaan.
Digtaa si fiican baan fahmay, maasha Allah. Sidoo kale waxaa jira caqabado badan oo marka soo wajaha ardayda sanadka koobaad. Yacni talow caqabadahaas maxaa kow laba laga odhan karaad ka xasuutaa, doctor?
Xawaalo, caqabado badan baa soo wajaha. Haddaan anigu tusaale iska soo qaado, waxyaabaa soo wajaha waxaa kamid ah, horta meesha waxaad imanaysaa jaamacad baaba lagu yidhiba. Waa jaamacad.
Aad iyo aad.
Dugsigii hoose way ka dugsiga hoose iyo dhexe iyo sare way ka duwan tahay.
Aad iyo aad.
Dugsigii toddobada xiisadood intaa lagu galo aad kursigaa fadhiyeysay way ka duwan tahay.
Aad iyo aad.
Iminka waxbarashadii way isbedeshayo, waa discussion ayaad ku dhiganaysaa.
Aad iyo aad.
Macnaha waxa weeyaan inuu macalinku inta wax kuu qoro, waxaa soo akhri ku dhaahdo. Jaamac iskuulkana spoon feeding bay ahayd.
Aad iyo aad.
Macalinku isagaa xitaa samuuradda intuu qoraad ka daba qoraysa. Waad soo habsantaa lagu odhan, waa lagu celinayay.
Aad iyo aad.
7 xiisadood baa halkaa soo fadhiyeysa.
Aad iyo aad.
Laakiin jaamacaddii kain waxaad dareemaysaa, maxaa hayday, xorriyad baad dareemaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin caqabadaha kusoo wajahaya waxaa ka mid a dhismihii meeshii oo kugu cusub, environmentkii oo kugu cusub, macalimiintii oo kugu cusub.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan kuliyadda aad qaadatay, hadday dhakhtarnimo tahay, hadday engineering tahay, wixii kula weyn, safarkiioo kugu dheer, 7 sano, 7 sanaad soo taagnaanaysaa.
Aad iyo aad. Wax waqti badan bay noqonaysaa. Ay kula ahaanaysaa.
Waxyaabahaasaad maskaxda gelinaysaa. Hadhow toole waan arki doonaayo pressureka ku qabta daraaddeed ayuu waqtigii bas la yaraanaya oo midba mid kuugu sii dhiibaysa.
Aad iyo aad.
Kadibna sidiiba 7 sano ku dhamaanaya. Lakin marka hore aad bilaabaysid, wax kasta barbilowga adag. Markaad bilaabaysid, waxaad oranaysaa, "Niyo, ma 7 sano ayaan wadaya?" Xitaa waa lagaa sii bajinayaayo.
Aad iyo aad.
Niyo, ma 7 sano, niyo, meesha waa lagu kala markaad soo dhex gashay wixii, niyo, waa lagu kala haraayo, ardayda imtixaanka ma baasaano, waxaa jiri doontaa lagu odhan doonaa markaad sanadkaa u gudubtid, macalin hebel ama course hebel ardayda uu ridaayo, dhakhtarkaa lama dhaafabo, waa kaaso, waxyaabo fara badan. Marka caqabadaha kusoo wajahaya waxyaabahaasa ka mid a.
Maasha Allah.
Haddaanad helin dee qof dhiiqada kaa saara.
Hada dhiiqada kaa saara. Doctor, idinku waxaad la gaar ahaydeen dee, maadaama laydin carbinayo dhakhtarnimo, culeysyada dee kolley soo wajahayna waxay noqonayaan qaar ka culus marka ardayda kale dee kuliyadaha kale oo dhan marka loo eego.
Aad iyo aad.
Sanadkii koobaad markii, maadaama igu tirin kastoo iska fududaa sanadka koobaadi, maadooyinkee baa las odhan karaa inuu ardaygu markuu preclinical ku jiro kale ka hor xataa inuu sii diyaarin karo ama ay tahay inuu qofkaas usii diyaar garoobi karo, koorsada yani muhiimka talo maxay noqon karaan, doctor?
Xilliga lagu jiro preclinical horta runtii waa xillig basicga. Koorasyada ugu waaweyn ee xilliga basicga la iska dhisana waxa weeyaan, waxa number one oo ah horta anatomygii.
Anatomy, sax.
Waxa isku wada jiro dhammaantii.
Oo isagoo ka sheekeeya somaa qaab dhismeedka jirka.
qaab dhismeedka Jirka.
Sax.
Madax ilaa lug ka sheekeeya.
Aad iyo aad.
Hadhow tolaan sii kala qaybsami doona anatomy one, anatomy two, neuroanatomy, saas sii kala noqon doona.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo muhiima physiology de.
Physiologyga. Waa ta la israaciyo.
Anatomy and physiology.
Kaasna wuxuu ka sheekeynaya somaha Qaabkii uu jidhka u shaqaynayay.
qaab dhismeedka. Ha, qaab dhismeedka.
Functionkii, function of the body.
Markuu anatomiga qaab dhismeed ka sheekeeyey, kana waa functionkii, waa shaqadii.
Shaqadu qabanaya.
Markaan isha barto, isha shaqadeedii de maxay qabataa ishan?
Aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo aad. Markaad wadnaha barato, wadnihii sida uu shaqaynayo, dhiiga sida uu ugu bamayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ta kale muhiimka waxa weeye inaad baratid pathologyga de.
Pathology, sax.
Pathologyga inaad baratid oo xanuunadii ku dhacay, Xanuunkani siduu u saameynayay, pathophysiologyga de inaad baratid mechanismkii siduu xanuunkan u saameynayay.
Xubintii xanuunka ku dhacay. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sidoo kale iyadna waxaa muhiima inaad guntiga dhisha iska dhigtid wixii pharmacologygii la odhanayay de, daawooyinkii de, dawadan sida u shaqaysaa, dawadan maxay tahay, imise magac bay leedahay, imise dose bay leedahay, haddii qofku isku farabadiyo toxicity dhacdo, sidee qofkan maxaa yidhi antidote ku qaadanaya ama waxa kale iskaga saaray jirka laga saaraya maxay tahay, inuu taasi iyadna waa muhiim.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sidoo kale koorasyada kale muhiimka soo raaca waxaa kamid ah genetics.
Aad iyo Geneticska.
Embryology baa kamid ah oo ah uurjiifkii.
Dee marxaladdu ilmaha yar soo marayay dee markuu kasoo bilaabmay candhuuf, kasoo bilaabmay ama biyo dee sperm iyo egg isku tegay markuu kasoo bilaabmay, ilmihii weynaanayay, weynaanayay, weynaanayay ilaa 9 month uu gaadhayay.
Aad iyo aad.
Iyaduna waxa weeye embryology baa la dhahdaa. Waxaa kaloo kamid ah histology baa kamid ah.
Histology oo isaga lagu The study of tissues ba soo?
Histology. Study of tissue. Haddana waxaa kamid ah cell biology, the study of cells isaguna ahaa. Kuwaas ayaguna kamid ah. Marka course-yadaas horta ee mucda ugu badan ee xilliga preclinic dee guntiga dhish laskaga dhiga waa course-yada. Course-yada hadduu dhakhtarku iska dhisana, runtii hadhow tolo wuxuu noqon doonaa real doctor buu noqon doonaa.
Marka doctor, haddaba imika waxaa jirta inta badan maadaama nolosha imika casriga isbedeshay, dadkii focuskoodii ama yani diirad saarkoodii uu yaraaday. Micnaha sidee baynu isku qabadsiin karnaa hawshaasna de ay hawl culus tahay? Yani imika hore sidaad ka sheekeynayso kale waqti ba u baahanayaan, in waqti la geliyo u baahanayaan. Maxaa talow tala ahaan talow sideynu samayn karnaa baas leedahay ardayga uu samayn karaa, waqti badanna ugu bixin karaa? Seed adiga laftarkaaga u samayn jirtay?
Runtii Cawaalo, waa saa sheegtayo, iminka dunidu way isbedeshay.
Aad iyo aad.
Dunida imika number one waxaa ka ah technology. Ardaygu hadduuna technologyga ama waxyaabaha computerka iyo websiteda iyo videoska iyo waxyaabaha hadduuna garanayn, maadaama oo dee aad Africa ku nooshay, siba Somaliland aad ku nooshahay, waa inaad heshaa resourceka uu helo ardayga Mayo Clinic wax ku baranaya. Mayo Clinic waxa weeyaan waa teaching hospitalka ugu weyn adduunka, New York ku yaala ama Maraykan ku yaala. Marka ardaygaasi cadaankiihi runtii dee inagu waxaan aaminsannahay inay naga waxbarasho wanaagsan yihiin. Horta runtii way naga resource fiican yihiin, qaabka wax lagu dhiga way naga wanaagsan yihiin, laakiin haddaad isku daydid waad la dhigi kartaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaa si aad ula dhigtid, waxaa jira qaar aad iibsanaysid, videoyo aad iibsanaysid, videoyo aad bilaash ku helaysid oo duuban. Waxaa jira, maxaa hayday, buugaag aad iibsanaysid, buugaag aad helaysid baa jira. Marka waxa weeyaan runtii haddaad kuwaa isku dhistid ood kuwaa soo qaadatid, runtii wax badan bay ka anfacaysaa.
Maasha Allah, sax. Doctor, si fiican baad runtii aad u lafagurtay. Barnaamijkeena isagoo aan kusii guda jirnaa, waxaa muhiima iminkana daba aan doonaynaa yani inayn sii yara gudagalno isla buugta iyo websiteda. Doctor, waxaa jira kolley mareego ama website ay ardayda caafimaadka u baahan yihiin inay wax badan ka ogaadaan oo ama imtixaanaa ka caawiyaan ama fahamkii koora sidoo kale inay ka caawin karaan. Laba ama saddex, maxaad meelaha ugu muhiimsan ee websitadu ardayga ku xidhnaan karo?
Websiteda horta ardayga ku xidhnaan kara, Cawaalow, labaan u kala qaybinaayo.
Sax, doctor.
Wax waa preclinic, waxna waa clinic. Haddaynu preclinica soo qaadno, waxaa ugu muhiimsan inaad horta haysatid buugtii, maxaa ahayde, aad raaci lahayd iyo video aad ku dul daawan lahayd. Labada haddaad isla heshid, runtii wax badan bay ka anfacaysaa. Iminka haddaan soo qaado kale anatomiga oo kale iyo embryologyga oo kale, buugaagta ugu caansan waxaa kamid a buug la dhahaa Keith Moore. Waxa weeyaan waa buuggan ninka Keith la dhahda ayaa qoray. Marka waxa weeyaan waa buuggan, I think inuu soo islaamay, Sheekh Mustafa waa ka sheekeeyay markuu embryologyga ka hadlayo. Waxa weeyaan horta inaad course kasta buuggiisa ugu wanaagsan aad qabsan kartid.
Marka waxa laga iibsa wadankana waa laga helaa mise waa dirsan kartaa?
Waa laga helaa wadanka, waa laga helaa, waana dirsan kartaa.
Wadanka meelaha laga helo?
Meelaha de maktabadahena waad ka heli kartaa.
Maktabadaheena.
Maktabadaheenan iibiya bookshopska oo dhan. Kuwan kale, waxyaabahan kale online-ka lagu iibsado kalena waad ku iibsan kartaa. Qof kale oo ama Ethiopia ama Sudan ama Masar joogana ama Ingiriis joogaan wuu kuusoo diri karaa. Marka waan isagoo softiyana waad ku heli kartaa. Marka Keith Moorkaasi ayaa ugu muhiimsan. Physiology oo kale waxaa ugu muhiimsan Guyton.
Marka Keith Moorkaas wuxuu ahaa Iyo anatomiga isku jira.
Waa embryology iyo anatomigiiba. Ama buug kaloo Snell la idhaahdo ayaa isaguna anatomiga badanka la raaca, Snell, ha.
Snell.
Buug kaloo isaguna Atlas la idhaahdo oo wuxuu tusaa qaab dhismeedka, macnaha wuxuu organkiibuu dhinac walba kaa tusaya, xubintii wadnihii oo kale ayuu dhinac walba kaa tusaya. Atlas baa la dhahaa markaa isagana. Kaasoo kale isaguna waa very important. Markaynu soo qaadano
Pathology oo kale.
Pathology oo kale haddaan soo qaadano, waxaa muhiima laba buug ba, ilaa saddex buug baa muhiima. Buug Robin la idhaahdo, buug kaloo Big Picture la idhaa iyo buug kaloo Pathoma la idhaa. Buugga Pathomadu wuxuu kaga wanaagsan yahay, waxaa jira video isla buuggaasi leeyahay oo nin Xuseen Pathoma la idhaahdo Oo nin tabliiqiya oo dhakhtara oo Maraykan jooga, Pakistani, Xuseen Batoma la dhahdaa. Marka ninkaas isaguna duubay.
Marka YouTube ku dhex yaala.
YouTube ku dhex yaala. Sidoo kale iyagoo urursanna waad helaysaayo, hadba ardayda caafimaadka ayaa laga helaayo isagoo urursanoo by system baa ilan loo dhiganaya, isagoo by systematic ayay ku siinayaan. Sidoo kale waxaanan ka tegi karin nin kale oo nala soo survive garoo, Doctor Najiib la dhaahdo.
Doctor Najiib.
Doctor Najiib la Aad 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 aad.
aad buu jeclaan.
Ninkaasi waxa weeyaan waa ninka kaleatay basic oo dhan isaguu duubay, basic oo dhan.
Sax, hadday tahay
anatomy, hadday tahay, hadday pharmacology tahay, hadday maxay tahay, genetics hadday tahay, hadday tahay histology hadday tahay, hadday tahay physiology hadday tahay, wax walbuu duubay.
Website buu leeyahay isaga laftiisa.
Isaguna website buu leeyahay, Doctor Najiib ay ku qoran tahay. Marka sanadkan sanadkii ka horreeyay buu inankiisii shil ku dhintayba. Marka waxa weeye inankiisaa duubi jiray, saa nimanka aynu inamada ay nooga duubayaan tanoo kale ayuu isagu uga duubi jiray. Marka sanadkan sanadkii ka horreeyey ayuu dhintay isaguna, Allah u naxariistay. Isagu waa islaam, labadu waa islaam. Marka hadduuna isagu uu ka duubi lahayn, dee innagana inaymu soo gaadheen.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan waxna lacag buu ka dhigaa, waxna free baa loo helaa.
Waad iibsan kartaa intaad Mastercard kala qaataad.
Si fiican ayaad iibsan kartaa.
ayaad ku iibsan
Marka waxa weeyaan anagu waan intaan berigiis ku tagnay, waxaan sameynay ardaydii baan 45kaygii baanu qof kasta $2, $3 waxbaan isku geegeynay.
Contribution baa isku darsateen.
Contribution baan isku geynay. Kadibna hal arday baan ku nidhi, adigu Gmail samayso, inoo iibi adigu. Marka halkii arday baa noo iibi, already waxbay sii duuban yihiin, waa la hayaa, laakiin waxyaabo cusub baa jiru soo dhigo.
Aad iyo aad.
Maanta waxaasaan duubay, kaa kalaan duubay. Marka kuwaa ma helaysid ilaa aad
aad iibsato, sax, aad lacagta ka bixiso.
Ha, hadhow tole adiguna dee kuwii idinka hooseeyey iyagoo bilaashaad u gudbinaysa.
Aad iyo aad. Marka ardaygii baa idiin soo iibiyey, kadibna waxaad ku kala qaadateen Falashadii ama
aad. Marka kaasaa kamid ah videoyada. Physiology oo kale book isaguna Guyton la dhahdo ayaa jira. Buug kale oo isaguna waxaa jira afar buug oo kale isku jira oo isaguna Kaplan la dhahdo. Kaplan videos baa la dhahaa iyo Kaplan textbook baa jira. Marka Kaplanku preclinicna way leeyihiin, clinicna way leeyihiin. Runtii waxay kaa caawinayaan buugaagtaas haddaad raacdid inaad hadhow tole imtixaankan USMLE-ga la dhahdo ee Maraykanku leeyahay oo kale inaad si fudud diyaarin kartid oo iyagaa ku base garaysan.
Aad iyo aad.
Marka kaasoo kale inaad iyagana raaci kartid, videoyadiisana aad raaci kartid. Allahu mustacaan, coursesyadaasi iyo anatomigo kale xitaa website Kale oo isaguna waxaa muhiima kale oo isaguna jira la dhahdo Teach Me Anatomy.
Anatomiga imika waan sheegnay, physiology-gana waan sheegnay. Teach Me Anatomy.
Teach Me Anatomy.
Marka teachmeanatomy.com ba.
Ha, teachmeanatomy.com. Isaguna wuxuu ku tusayaa waxyaaba fara badan ayuu ku tusayaa isaguna. Xitaa imtixaanada badanka macalimiintu halkaa qaar way kasoo qaadan Teach Me Anatomy. Beri baan xitaa imtixaan ku galnayba. Waa laga soo imtixaanuu leeyahay.
Haye, oo macallimiinta kasoo xigtaa.
Ha, imtixaanuu Ha, su-aaluu leeyahay, su-aalihiisa ay macalimiinta qaar soo qaataan.
Imtixaanuu leeyahay.
Marka intaas waa preclinic. Clinic haddaba bugaagta ugu muhiimsan. Markaad clinic usoo gudubtid.
Sax, marka clinica koorasyada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Afar baa major ah.
Afar baa major ah.
Marka waxa weeyaan, saad ii sheegtay doctor, waa anatomiga.
May, kuwaas waa preclinicii.
Waa preclinic baan sheegay.
Clinicii markaan usoo gudubno, waxa caruurtii pediatrigii, Obs and gynekii oo xanuunadii dumarka ku dhacay uur kale, Internal medicineka oo xanuunadii guuda, psychiatry oo xanuunadii waalida ah, iyo surgery oo ah qaliimadii.
Pediatrigii, sax. Dumarka ku dhacay, sax. Qaliimadii.
Marka waa shantaa.
Shantaasaa major.
Shanta lagaa doonaya, shanta shantaad OSCE-ga hadhow talo ku geli doontaan waa shanta.
Oo wixii hore waa iska soo ilaabaysaa preclinic.
Imika waad dhisantay.
Nin ragaad noqotay.
Imika nin ragaad noqotay. Marka shanta lagaa doonayaa hadhow tole waa shanta. Shantaas waa imtixaanka lagu galaa. Marka shantaasi mid kasta haddaba sidee u dabaqi lahayd? Marka pediatric oo kale waxaad isticmaalaysaa laba buug baa ugu waaweyn. Labada buug ugu waaweyn mid Nelson baa la dhahdaa.
Shantaba insha Allah waan tirin doonaa.
Waa sax. Nelson iyo Baby Nelson, labadaas ugu waaweyn. Mid kale waxaa soo raaco Kaplankii dee.
Kaplan.
Kaplan videogii iyo textbookiisa. Marka waa saddexdaa pediatrigu.
Oo isagana saddexdaba waad iibsan kartaa.
Saddexda waa iibsan kartaa. Waa Nelson, Baby Nelson iyo Kaplan.
Kaplan, sax.
Saddexdaasa la isticmaalaa.
Haye.
Saddexdaa haddaad iska cover garaysid, pediatriga halkaasaad fadhiisid.
Pediatric wixii caruur ku saabsan oo dhan.
Wixii caruur ku saabsan, xanuunada caruurta o dhan halkaasaad iska dhigtay. Haddaanu nimanno surgerygii oo kale ama Qaliimadii oo kale, buug baa ugu muhiimsan.
qaliimadii.
Buugga ugu muhiimsan waxa weeyaan Bailey and Love baa la dhahdaa.
Okay, surgeryga Bailey and Love, okay.
Surgeryga Bailey and Love baa la dhahdaa. Marka waxaas kuu soo raaci kara Kaplanki, isagana textbookiisi iyo videogii inaad ku daawatid. Waay, waxa psychiatrigii.
Psychiatriga oo xanuunadii dhimirka, sax.
waalidii, Dhimirkii. Inagu waali dhimirkaa maanka maanka la dhahdaa.
Waalin bayna dhimirka ka qurux badan Cudurrada maanka.
Cudurrada maanka ku dhaca. Isagana waxaad ku koobnaan kartaa Kaplankii iyo buug yaroo kale isaguna First Aid la idhaahdo oo isaguna maxaa yeelay kuu soo raaci kara, ama mid kaloo la idhaahdo Clerkship ee kuu soo raaci kara.
Kaplan. First Aid,
Xanuunadii dumarka, obstetric and gynecology, Iyaga bugaagta ugu muhiimsan Kaplanka ayaa number one oo Kaplanku ma harayo.
Gynecology. Oo Kaplankan nooc walba waa laga helaya.
Nooc walba uu leeyahay. Marka videoyadiisa welibana kuwa 2014ka ee uu duubay Elmer Sakala. Waa nin professora oo jaamacadda California ee Maraykanka ku taala. Ayuu professor ka yahay.
Oo iyagana waa la heli karaa Soo maaha? Waa accessible.
How accessible. Ka Kaplankaas iyo buug kaloo NMS la idhaahdo, mid kaloo Williams la idhaahdo, kuwaasaa kuusoo raaci karaa obska. Haddaan u gudubno internal medicine, Waxa weye internal medicinekana Davidson iyo buug kaloo la idhaahdo Danish oo nin Pakistani oo qora, Maxamed Inaam Danish la idhaahdo.
Internal medicine.
Buug kale isagoo waxaa jira isaga la idhaahdo Crash oo iyaguna videoyay leeyihin xitaa iyaga laftarkoogu.
Crash.
Iyaguna Crash bugaag la idhaha baa jira iyaguna. Crash macnihiisu waxa weeyaan inaad wixii si yaroo recap si quickly aad u qabatid.
Aad iyo aad
Marka way kookooban yihiin. Crash baa la dhahdaa. Xagga bugaagkan tan kale Davidsonki waxan ay ka waaweyn yihiin iyo Kaplankii de.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sax, maasha Allah. Way daba doctor, shantaa course ama shantaa major aad ii sheegtay, micnaha imse course oo midkiiba talo laga dhigan karaa?
Sidee yacni?
Micnaha imka tusaalehaan internal medicine oo kale ama internal medicine one, two, masaas u yeelanaya miyaa mise?
May, internal medicineka lama wada qaadanayo. Waxa weeyaan sanadkii markaad kasoo gudubto sanadkii saddexaad, kii afraad soo gasho, waxa weeyaan laba system baad ku dhiganaysaa. Waxaan ku dhiganay gastroenterology iyo hematology. Eeg, waxa weeyaan sagaal system. Sagaalkii system way ku dhex filiqsan yihiin.
Waan garta, waa lagu dhex qayqaybiyey.
Waa lagu dhex
Semesteradii baa lagu dhex daadaabiyey.
Systemka policygu yeela jaamacadda Hargeysa saasa. Iminka Ethiopia oo kale iyo Sudan oo kale waa la kala qaybiyaa uun. Hal semester ama laba semester ba internal medicine oo dhan lagu wada dhigto. Laakiin jaamacadda Hargeysa oo kale way kala filiqsan tahay.
Laakiin Fahan ahaan marka labadaas barbar dhigto, malaha keenana
Kenyana ka yar wacan.
Ha, ka yara wacan. Culays ahaana ka fudud baa
Ka culaysaana ka fudud.
Doctor, si fiican baad runtii aad halka aad u falanqaysay. Horta inta badan waxaa jirta ardayda medicineka mid baa iskaga khaldana noloshii. Waxay isweydiiyaan, waxay moodaan nolosha medicineka inay tahay nolol googo'a, nolol aan yani jimicsi lahayn, qofku xataa aanu yani dhegtaa xoqon karayn ya yani waa stereotypyada, yani negative stereotypeska laga faafiyey.
Waa run.
Doctor, horta arrinkaas sidee baa nolosha caadiga iyo tan kale dee dhakhtarnimo qofku isku diyaarinayo, sidee baa loo balance garayn karaa ama loo dheeli tirayaa bay kula muuqataa adiga?
Horta Cawaalow, su-aalaha iyo waxyaabaha dadku ay iska dhaadhiciyaan waxyaaba badan baa ka jira.
Aad iyo aad.
Horta nolosha medicinku aad bay u adag tahay. Allah sharfe dhakhtarad Doctor Bushra Cabdiraxmaan la dhahdo oo noo dhigi jirtay xanuunada indhaha ku dhaca ayaa kelmad bay nagu tiri maalintii ay semesterka dhamaysa.
Indhaha ku dhaca, sax.
Waxay nagu tiri, waxay tiri kelmadda af Carabiya waxay ahayd "Alqaafilatu tasiir walkilaabu tasiix", oo macnaheedu tahay safarkuu soconayaa, ayaduna waa ciyeysa. Macnaha yacni caqabado fara badan ayaa idin soo wajihi doona, waxaa idin soo wajihi doona dhibaatooyin fara badan. Marka safarkiinu ha socdo, waxana ha iska ciyaan. Marka waxa weeyaan horta runtii way adag tahay, Cawaalowo. Waxa weeyaan dee inagu intaasoo jeer baan kubadooda ciyaarnay, soo ma?
Waa run, aad iyo aad.
Intaasoo garoon baan iskugu soo galnay.
Aad iyo aad.
Niyo horta bahasha aniga horta waxa wanaagsan inuu qofku horta medicineka u go'o, laakiin waxyaaba refreshmana hadduu kubadda Refreshment ku dareemo, hadduu video daawado refreshment ku dareemo, hadduu meel yar uu tago refreshment ku dareemo, hadduu asxaabu la yar fadhiisto refreshment ku dareemo, inuu sameeyo.
baahan.
Anigu horta kubaddan aad u ciyaari jiray.
Aad iyo aad.
Anigoo even xitaa exam block course beri ama sahan dambe oo kale le ayaan caawa kale kubad iska soo ciyaari jiray.
Iska soo geli jirtaa.
Markaasaa waxaan dareemi jirayba inay wax badan iga degeenba. Way yaabi jiraan ardayda iskuulaaska nayniyo, maxaad kubadda ku falaysaa niyo, baashan maxaa ku daalisay, maxaa hayday, waxyaabo diyaari. Laakiin horta waan noloshiina aanad ka dhicin, noloshii, asxaabtii, Allahu mustacaan, waxyaabihii kale ee entertainmentka aad maxaa hayday aad samayn kartid inaad samaysid.
Aad iyo aad.
Laakiinse mid kalena way jirtaayo, horta inay nolosha medicinku aad bay u adag tahay.
Maxaa adkeeyey baad doctor Oran kartaa?
Taasaa keenaysa. Nooxa adkeeyey, horta safarku uu dheeryahay. Sidoo kale qaabka jaamacadda Hargeysa ay u isticmaasho horta aad buu adagyahay. Runtii waxaa ka dhaadhacsanaa, laba naxariistay dhakhtar Diiri, waxaa ka dhaadhacsanaa ardaygan haddaad adayg ku qabatid, waxaa la dhahdaa kelmadu soo qaadan jira waxaa kamid ah faraska haddaad usha aayar loogu dhuftay, dee xoog loogu dhufto, dee xoog loogu dhufto, faraska kale u dhaafaya.
Aad iyo aad.
Laakiin nacaybka ma aha ninkan inuu faraskiisa iska dilayo.
Laakiin waa in goolki gaadha.
Waa kaa.
Hadafka.
Marka Waxyaabaha xitaa ardayda Jaamacadda Hargeysa brightka ka dhigay ee xitaa adduunka imtixaanada internationalka u gelayaan waxaa kamid ah waxa weeyaan adaygii weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka aniyo Jaamacadda Hargeysa ardayda kale isla midkane jaamacadaha kala dhigtaa xitaa way iska shaqaysan jireen. Annaga waxaan nagu odhan jiray, ma waxaan intan ahayn baad dhigataan? Laakiin waana nagu adkeyn jiray runtii. Markaa taasaa keentay inay aad u adkaato wax walba inaan kasoo go'no.
Culayska keenaysa.
Marka waa sidaas.
Sax, doctor, waad mahadsan tahay. Qaybtan waxaan ka yargeli doonaa akhlaaqiyaadka looga baahan yahay ardayga. Maxaa talow ka mid noqon kara yani akhlaaqiyaadka looga baahan yahay ardayga medical studentka?
Runtii horta inaga waxaan nahay Muslim doctor baan nahay ama Waxa ardaydeena waxa weeyaan Muslim medical doctors weeyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxa weeyaan waxaa muhiima horta dee akhlaaqiyaadkiiba waxa weeyaan dee inagu qudwadeena iyo cidda aynu ku daynaa markastoo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Ku dayanaa. Calayhi salaatu wasalaam.
Waay, Nebi Maxamedna akhlaaqdiisii iyo qudwadiisii baanu garanaa. Markii Caashe laga wareysanayey, Caashe waxay tiri dee waa kitaabka Ha, khuluqu.
Aad iyo aad. Kaana khuluquhu alqur'aan.
Marka waxa weeyaan horta ardaygu waa inuu akhlaaqiyaadkiisu dee yacni ay noqdaan wax cad. Waa inuu ardayga kale la fadhiyo oo ixtiraamaa.
Aad iyo aad.
Waa in nolol adag bay wada geli doonaan. Maaha arday yaro college yar intay isu galaysiin bil ama 3 bilood kadib ay kala baxayaan maaha. Runtii waxay wajihi doonaan 7 sano adag inay calooshooda isku furaan, inay maxaa hayday wax walba isla wadaagaan, inay waxyaabihii soo wajahaan maxaa hayday ay iska caawiyaan. Dee runtii waxaa muhiima inuu ardayguna akhlaaqdiisu markasta, ardaygu xilliga waa mature bade. Waa qof mature xilligu jaamacadda qofka bilaabaya, wax sanna garanay, wax khaldanna garanay.
Aad iyo aad.
Runtii markaa anigu ma odhan karaba waa lambar 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, ma tirin karaba. Akhlaaqdaasaa looga baahan yahay.
Aad iyo aad.
Maadaama dad islaama nahay, akhlaaqdaynu garanayna.
Akhlaaqda si fiican aynu garanaa. Doctor, waa su-aasha kale iyaduna muhiimka rabo inaan ku weydiiyo si aan bulshadana ugu faa'iideyno. Ardayga deegaanka, ma garanaysaa, imka deegaan inuu diyaarsado waa muhiim sama, maadaama safarkan aad saad ii sheegtay uu dheer yahay. Deegaanka imka gurigoo kale ama meeshaas oo kale waa inuu u diyaarsanaato soma meel wax akhris oo kale.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Bal halkaa igu yara noqo, sidee bay ardayga maxaa caawin kara bay kula tahay?
Ardayga
Ama deegaanka inuu diyaarsado maxaa ka caawin?
Ardayga horta waxaa caawin karta, horta wax kasta waxaa ka horeeya incomekii iyo jeebkii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxa weeyaan ardayba ardaygu ka jeeb fiican yahay uu ka resource badan yahay. Waa teeda kale, markastoo resourcekaagu sii bataanna markastoo aqoontaada ay sii badanayso.
Aad iyo aad.
Waa markasta oo meelo badan oo imtixaana laga keeni lahaa aad heli kartid weeyaan.
Aad iyo aad.
Laakiin markasta waxaa muhiim ardaygu inuu meel yar setup garaysto, kursigiisa yar, miiskiisa yar, meel aan bilaa buuqa, meel maxaa hayday dee u nidaamsan deegaan dee wax akhris oo xaggana TV-ga aanu ka shidnayn, xaggana miiskiisii kursigiisa aanu oolin. Yani waxyaabahaasi de maaha wax muhiim.
Social media maan ku dhex wadi karin mise howlahaas adkaanaysa markaa wax
Mayna social mediahii runtii horta wax laga maarmay maaha.
Aad iyo aad.
Social media waxa weeyaan ninka maanta social media ka maqani waa nin maanta indhala.
Aad iyo aad.
Maanta haddii lagu dhahdo Maanta haddii lagu dhaahdo guriga wax walba ku yaalaan baanu ku siinaynaa, laakiin internetka baanu xidhaynaa, adna internet ma isticmaalaysid, runtii qofku jeel buu dareemay inuu jeel ku jiro.
Aan update ahayn. Aad iyo Aad iyo aad.
Social mediahii waad wadi kartaa dee, laakiin waa inuuna timeka kaa qaadan. Social media waa midi laba af leh.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan negativena leh, positivena leh.
Aad iyo
Marka ardaygu waxa weeyaan inuu wixii positiveka social media xitaa wuxuu kala xiriiraya dhakhaatiir fara badan, wuxuu kala xiriiraya dad professor oo halkan aan joogin oo waddanka dibadiisa jooga, oo waxyaaba fara badan la wadaagaya oo linkiyo badan siinaya ayuu la wadaagaya. Social mediana meelayo ugu wanaagsan ardayda aan isticmaali kurin lahaa waxaa kamid ah LinkedIn-ka iyo kuwaasaa ugu wanaagsan oo ardaygu iyo Twitterka iyo kuwaasoo ardaygu linkiyo badan uu ka heli karaa.
Maasha Allah, sax weeye. Imka inta badan waxaa dhacaa imtixaanadu waxay iska leeyihiin stress ama waxay leeyihiin yani walbahaar ama werwer kolba Soomaali kii noqonayo.
Aad iyo aad.
Sidoo kale wax akhrintan badan ee timeka lagu qaadanayana culays saayiday keentaa.
Aad iyo aad.
Ardayga sidoo kale mararka qaar waxaa jirtaa darajo aadan expect garaynin in lagu soo dejiyo oo dhan. Culaysyadaa iman kara, doctor, khibrad ahaan maxaad ardayga kula wadaagi lahayd siduu u maareyn lahaa yani culaysyada nafsiga ee imanaya?
Runtii waa su-aal wanaagsan loo baahnaa inaad weydiisid. Horta Cawaalow, waxa weeyaan stress inaba caadi ahayn ee xilliga weliba clinica marka soo gashid kusoo wajahaya. Waxaa dhacday annaga berigii waxa aad noogu adkaa pediatriga. Kadibna runtii dhakhtar adagna uu dhigi jiray. Waxaa dhici jirtay even xitaa haddan anigu iska soo qaado maalmihii imtixaanka u dambeeya waa oral koorsiyada blockgaasen markii dhibi soo sheegnayba.
In habeenadan oralka aan isku diyaarinayay inaan markaan seexdo aan ku riyoon jiro intaan soo sara fadhiisto oo aan ka sheekeyn wixii aan xifdiyey aan ka sheekeyn jirin oo dib inaan ka almaabtiga nahay baan wada jiifsan jirnay intuu toosi waa bal shaydaanka iska naaro, jiifso, seexo. Haddana waan soo kici jiray saacaddii. Hadda anigo imika 2dii oo kale ama 12kii oo kale seexday ayaan saddexdaba soo baraarugi jiray, talo miyay gaadhay, talo miyay gaadhay ahayn jiray.
Yani Culayska uu leeyahay.
Culayska uu leeyahay daraaddii. Even xitaa waxaan xaggan xitaa waxaa jiri jirtay arday dawooyinka qaar isticmaali jiray naxdinta baabiyo kale, si markay u hor fadhiistaan, maxaa yeelay, dhakhtarkii oo kale ama oralkii oo kale ay uga jawaabaan oo kale.
Aad iyo
Runtii taana kulama dardaarmayo waxyaabo xun inuu qofku Drug addicted uu noqdo oo kale.
waa addiction bay noqonaysaa.
Waxa weeyaan qadar Allah ma shaa facal. Waxa weeyaan inaad isku diyaarisid. Aad wajahday.
Imtixaanka haddaba eega Culayska keenaya maxaa lagu weydiinaya ama maxaa intee macalinku haysanaya?
Runtii waxaa lagu haysanaya ilaa 6, 7, 8 daqiiqo Ayaa lagu haysanaya.
8 daqiiqo.
Kadibna different questions baa lagu weydiinaya.
Sax, su'aalo kala duwan.
Ha, ayaa lagu weydiinaya. Markaa su-aalahaas meel ay ka imanayaan garan maysid. Meesha doonaha ka imaadaan, laakiin how do sidaad u explanationka sidaad u bixinaysid. Case baa lagu siinaya, tusaalahaan oo kale, ilma yaroo meningitis ku dhacay oo kale ayaa lagu siinayaa. Ilma yaroo 3 jir, 4 jira ayaa wuxuu kuula yimid xumad iyo xumad aad u gariiraya iyo madax xanuun badan iyo matag badan buu kula yimid. Sideed u approach karin lahayd? Waxaad odhan lahayd kaasaan diri lahaa, kaasaan diraya, kaasaan diraya. Intaas waxa lagu odhan imisa xanuun baa keena da'daa markay marayaan matagyo iyo madax xanuun?
Aad iyo aad.
Intaasoo xanuun, kan kale maxaad kaga saaraysaa? Kani kan kale muxuu kaga duwan yahay? Marka runtii waxa weeyaan waa inaad gebigaaguba ahaataa, yacni wixii oo dhanba memorized u ahaadaayo. Haddaad ku yar maamaalaysid, su-aasha waa laga boodayaa.
Sax, oralka marka boqolyahaana intuu ka noqonaya talo?
Waxa weeyaan
Maadaama igu tiri mid laba paper hore soo gelaysaa.
Labada paper waa 30 iyo 30.
30 iyo 30.
Ah.
Oo sax.
Waa
Oo 2 bilood maxaa u kala dhexdhexaynaya?
Waxa weeyaan annagu waxaan dhiganaa Anaga semesterkaygu 4 bilood.
Semesterkiina waa imisa? Waa 4 bilood, sax.
4taa bilood, bil markaan dhiganno mid baan galnaa.
Oo paperka koobaad. Oo 30 marks ah.
Paperkii koobaad. 30 marks. Mid bilka bish kale markaan dhigano mid kalaan galnaa.
Oo 30 isna.
Isna 30.
Oo paper ah.
Ha, haddana 2 bilood kadib ama bil kadibna waxaan galnaa kii final examinationka oral ah, oo isaguna ah 40.
Oral ah. 40.
Ha, markaa 30 30 waa imisa?
Waa lix, waxaan jeedaa waa 60 iyo 40, sax.
waa 60 iyo 40-ka.
100.
Ha, 100-ka.
Ha, marka oralka su-aalaha lagu weydiinay 7da minute baad 40-kaa ku shaqaysanaysa.
40. Saddex su-aalo kale kala weydiinayaaba, waa saddexba. Three, only three question.
Ha, doctor, laakiin haddaad paperkaa soo baaso, labada paper haddaad soo baasto.
Inta kale tan kaga bixi jirna waa intaa. Good idea. Pediatrigaas oo kale waan xasuustaa maalintii labada paper baan ayaan si fiican uga shaqeeyey.
Aad iyo aad.
Markiskooga laakiin lama soo dejiyo.
Oo marba la soo wada raacinaya.
Waayo waxyaabaha dhibaatada keenaya middaa. Kadib laakiin anigu waan hubay, waayo markaan dib ugu noqday jawaabihii. Markaa waxaa dhacday oralkii waaban dhacayba.
Oralkii
Oralkii macalinkaa waan isqabsanayba. Dhakhtarkaan isqabsanay oo igu adkeeyey runtii. Aniguna markuu igu adkeeyey iska saamileyl baan ahaa. Kadibna arday saamileyla oo meel yar lahoos dhigay oo information ku yar adkaatay markii dambena.
Markaa derajo hooseysaad keentay.
Derajo hoose ayaan keenay.
Laakiin waxaad ku baxday
Waxaa iga saaray, I think waxaan filayaa 40kiisii waxaan ka keenay 26.
26.
Mise 25, wax saasaan keenay. Waxaa iga saartay labadii imtixaan la isku geeyey.
Labadii Paper hore marka haddii Ardayda markaa cabsida kala dareema xilliyada in macallimiinta hor istaageen oo kale, waa inay kuwan kale ku dadaalaan.
Labadaas iga saaray.
Soo Maasha Allah, sax.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, guntii gabaabkii bayn koley kusii dhownahay. Doctor, waxaan doonayaa halkan inaynu talo bixino, talo ku saabsan markuu ardaygu sidaa u dhammeeyo waxbarashada ee uu kusoo biro suuqa shaqada. Talo maxaa tala aynu haynaa?
Cawaalow, dhakhtarka oo kaleeta maaha, dhammaan ardaydeena oo dhan bay ay taas haysataa.
ay Caqabad tahay waa runtaa.
Caqabadaas haysataa inuu ardaygu maxaa hayday iminku sii filayaaba maalinta aad sidaa u qalinjibisid waa inaad gaari yeelataa, xafiis yeelataa, shaqo permanent yeelataa. Totally incorrect. Waxa weeyaan horta waxaa muhiima imika halkan arday waxaan uga sii sheegaya, waxaa muhiima qofku inuu intaa u sii yeesho ganacsi.
Wax khalad bay noqonaysaa. Ganacsi.
Intuuna dhammaynba jaamacadda marka laga reebo xirfadan dhakhtarnimo marka laga reebo, waxa wanaagsan inuu ardaygu isku dhex wado oo gelin shaqaysto, si hadhow toole kelinkaa markuu hal shifti yahay oo kale, hadhow toole markuu soo dhameeyo kale, intuu waxaan uu bartay hadduu ku shaqeyn waa halkeeda. Haddii intan waxaan uu bartay muddo qaadanaysaa, suuqeed soo gelaysaa, wixii baad kala baranaysaa, inta meeloodoo loo maraad kala baranaysaa, waxyaabihii.
Aad iyo aad.
Maanta waddankeenina runtii adigu maalinba maalinta kasii dambaysa dee maxaad baratayba ayaa las odhan doonaa oo dee certificate iyo aqoon baa shaqaynaysa. Laakiin berigii hore cilmi barate cid ma leedahay ayaa la isticmaali jiray. Anaa adeerka suldaanka, wasiirka, waxyaabahaas ayaa jiri. Ardaygan kale caafimaadkiina runtii inuu kusii fikira maaha markaaba shaqaad helaysaa.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan horta waad heli doontaa, laakiin horta waa inaad xirfadaada adkaysaa. Sanad bana na sii geliyaa sideedaad runtii oo internship la dhaahdo. Sanadkaas waxa weeyaan shantii course ee waaweynaa ee saddexdii biloodba meel maraysa, adigoo senior supervisorna helaya.
Aad iyo aad.
Xanuunadii dumarkaad fadhiisinaysaa 3 bilood, 3 bilood caruurtaad fadhiisinaysaa, 3 bilood qalinkaad fadhiisinaysaa, 3 bilood xaggii maankaad fadhiisinaysaa. Hadhow waxaa doonaya internshipka marka dhameysid inuu patient inaad badbaadin kartid de. Marka lacagtuna imanaysaa, laakiin xirfadan aqoon, xirfadan dhakhtarnimona waxay bay dhahdaan qoladan culimadu, waxay dhahdaan cilmiga kaleetee cilmul shareeca soo raaca maantu ee aad ajar ama janno ku geli kartaa ama naar ku geli kartaa waa cilmiga dhakhtarnimo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Haddaad niyooto,
Waa naf dhan baad badbaadinaysaa. Waman axyaa fakaanama axya naasa jamiica.
Naas jamiica.
Aayadda qur-aankaaba ayaan daliil usoo qaadanay.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan inaad patient careki aad sii baratid imika, taasaaba shaqa kuugu filanba. Lacag waad heli doontaa, lacag waa laga sameeyaa dhakhtarnimada.
Laakiin doctor, soo kale halkaan kaa dhex galay, inta badan waxaa jira dadku inay iska waaweneeyaan shaqooyinka hoose in laga bilaabo, guud ahaan arday oo dhan marka ka wada soo baxaan.
Aad iyo aad.
Taasoo kale maan is odhan karin qofka waxbay seejin kartaa inuu qofkii xafiis ku fikiro ama wax noocaas oo kalaa. Qofka miynaan kula talin karin inuu wixii ugu horeeya ee uu qaban karo isagoon u eegin yani meesha yani yarideeda ama dhaqaalaha kasoo gelaya, taasoo kale mindsetka noocaas oo kale, mise waxaa wanaagsan qofku inuu sigo meel wanaagsan?
May, waxa weeyaan wadada yar wadada weyn bay kugu ridaa.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan in horta waxyaabaha yaree aad heli karaysid eed nolosha kasoo bilaabi karaysid. Waxyaabaha ugu badanee aanu anagu kaga soo baxnay journeyga dheer, maadaama oo medicineka waxyaabaha ugu badan ee caqabada kale arday soo wajahda waxaa kamid ah incomekiisaan marka hore soo sheegnay.
Dhaqaalaha.
Dhaqaale adag buu u baahan yahay runtii, su waqti adag buu ugu baahan yahay, dhaqaale adag. Dhaqaalaha adag waxyaabahan iskaga kaabi jirna waxaa kamid ah home teacher. Home teacher Home teacher baan iskaga tuuran jirnay.
Homeschooling.
Gelin ama laba gelin baan home teacher iskaga yar tuuran jirnay. Marka waa very important inaad waxyaaba yar adiga dhex gelin kartaan, waqti badan kaa qaadanin, waxna aad kula soo bixi karaysid. Maaha inaad labada gelinba aad dul fadhidid, gelina jaamacaddii tagtid, gelina aad maxaa yeelay wax akhris dul fadhidid maaha.
Aad iyo aad.
Waa inaad saacad ama 2 saacadood aad adigu shaqaysan karaysid, waa inaad samayn kartaa.
Aad shaqaysaa. Way doctor, qaybtii ugu dambeysay gabagabadii baynu insha Allah guda gelaynaa. Qaybtaas waxaan doonaynaa inaan kaga sheekayno inagoo insha Allah si yaroo wanaagsan u dulmari doonaa. Waxaa jira imtixaan khalkhalgeliya dhammaan ardayda caafimaadka oo dhan oo aad ay uga cabsoodaan oo OSCE la yidhaaho, oo loo soo gaabsaday Objective Structural Clinical Exam.
Aad iyo
Imtixaankaasi muxuu yahay? Sidee lagu bal yani sawir qurux badan ardayda geli doonta mustaqbalka iyo guud ahaan dadka aan macluumaad ka haysan, muxuu yahay?
Horta imtixaankaasi waa imtixaanka ugu dambeeya ee dhakhtarnimo.
ee journeyga Lagu soo gabagabeynaya.
Waad soo dhamaysay jaamacaddii already, jaamacaddii dhammaan wax dhigasho waad soo dhamaysay. Sanadkii lixaad baad soo dhamaysay jaamacaddii. Sanadka toddobaad baa preparationkiisa la galaa. Marka sanadka toddobaad waxaa loo soo go'aa isbitaalka.
Isbitaalka. Marka sanadkaa toddobaad ma xataa course ma dhiganaysid?
Course ma dhiganaysid. 6dii sano horaad kusoo dhamaysay. Marka sanadka toddobaad dhakhtarkaad imanaysaa. Sanadka koobaad marka dhakhtarka timaadid, jaamacadda Hargeysa waxay aad noogu fududeeya waxaa kamid ah kharalaa siiya. Xagga dambe waxaan ku leenahay dhakhtarka dhismayaal. Waxaan ku leenahay library iyo dhismo kale oo qolada maamulka jaamacadda u qaabilsan dhakhtarka uu fadhiisto. Marka waxa weeyaan sanadkaa u dambeeya horta dhakhtarkaad ahaanaysa.
Imtixaankaas waad fadhiisanaysa.
Marka shantaa iminkaan kuu sheegayay, shantaa course iyo shantaa department ayaa labadii biloodba meel lagu qaataa mid. Marka imika tusaalehaan oo kale imtixaankaasi haddaan soo qaado, imtixaankaasi wuxuu ka kooban yahay ilaa afar shan station buu ka kooban yahay department kastaaba. Hadhow markaad gelaysid, maalinta lagaa qaadayo, iminka xanuunada caruurta oo kale, maalinta pediatriga lagaa qaadayo.
Marka shantii major baad ku kala gelaysaa.
Waxa weeyaan Shanta major weeyaan OSCE-gu. Marka shantaa major haddaan tusaale ahaan pediatriga soo qaato, maalintaad pediatriga aad gelaysid ama pediatriga markaad isku diyaarinaysid OSCE-ga, wuxuu ka kooban yahay qayb la dhaha history, station la dhaha history. History waxa weeyaan inaad warbixin ka qaadid bukaanka. Qayb labaad, station labaad, History takingkii.
Taking wey, soo ma?
Qaybta labaad waxa weeyaan physical examination, inaad qofkan examination u samaysood baadhid ood macnaha jirkiisa aad taabatid ama adoo qalab isticmaalaya jirkiisa ku dhegaysatid.
Waa stationka labaad kaasna.
Waa stationka labaad. Stationka saddexaad waxaa la idhaahdaa counseling.
Macnaha counselingku wax kale maaha, Waxa weeyaan la talin.
La talin.
Inaad hooyo ilmaheega yaray uu xumadda gariirka macnaha ay ku dhafato kale ama febrile seizure waxaa la dhahdo, inaad hooyadan kula talisood ku tiraahdid mustaqbalka xanuun gariir yeelan maayo, xanuunka gariirka waa kan, xanuunka xumadaa keentay, xumadda haddii la jebiyo waa sidan, inaad uga sheekisid hooyada.
Kaasna waa stationka saddexaad.
Waa Station saddexaad. Station afaraad oo waxaa jira la idhaahdo breaking bad news. Macnaha qofbaa HIV laga helay ama qofbaa kansar laga helay ama qofbaa amputation loo sameeyo, lug laga jarayaa. Kadib qofkii inaad sidaan isku soo hor fadhiisano kale, intaad isku soo hor fadhiisataan bukaankii, aad ku tiraahdid: "Xanuunka maxaad ka aaminsan tahay? Ciduu ku dhacay miyaad garanaysaa? Waxaan kuu sheegi doonaa, maxaad usii malayn doontaa?" Waxyaabahaas oo kale. Kadib qofka hadhow tole la talin fiican aad siin kartid.
aad Siin kartaa. Waa Stationka shanaadkaas.
Ayaa ka mid ah. Waa stationka afraad.
Afraad baan joogaa.
Station shanaad oo waxaa jira la dhahdo documentation. Waa ka kaleeta wax la qorayo. Documentation waxa weeyaan in meel lagu dhigo waraaq, lagula su'aalahan ka jawaab. Marka horta waa shanta station baa lagu galaa. Shanta station buu ka kooban yahay.
Oo Dhammaan shantii major ah.
Shantii majorba mid kastaaba shanta station buu leeyahay. Stationkii kastana 8 daqiiqo oo uuna ku jirin daqiiqada koobaad aad ku akhriyeysid.
ayaad Ku akhriyeysid.
Waxa weeyaan qol bannaan baad gelaysaa. Qolkaa bannaaneed gelaysaa, albaabkiisaad istaagaysaa. Kadibna scenario la siiya.
Aad iyo aad.
Scenariyadii baa sii akhriyaysaa. Kadibna
Wankaa halkaa minute kuguma jira markaa. Waa 7 minute.
Kuguma jiro. Waa 7 minute oo kale. Waxaa lagu odhanayaa "Read", akhri baa lagu odhanaya. Minutka waa la bilaabaya. Kadib waad akhriyaysaa, "Go to the station" baa lagu odhanaya. Waana stationkii gashaa.
Station.
Stationkii baad gelaysaa. Kadib wixii lagu soo weydiiyey iyo wixii o dhan adoo maskaxda ku haystay iyo wixii o dhan ayaad 7dii daqiiqo aad ku qaadanaysaa bukaankii.
Bukaankaad ku
Ayaad ku qaadanaysaa. Kadibna markay hal minute ku harsan yahay, si aad waxaa dhan iskugu soo gebagabaysatay, yaa lagu odhanayaa "One minute left" baa lagu odhanaya.
Aad iyo aad.
Hal minute baa ku hadhay. Qofkan kuma odhanayo. Qof microphone haysta, waayo ardaydii wax ku wada jiraan stationna kala duwan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qof microphone haysta odhanaya "One minute left, one minute left, one minute left." Kadibna markaasaad baraarugaysaa iyo wixii ugu dambeeyey, xaalxaalkii wixii o dhan. Kadib markaasaa lagu odhanaya "Go to the next station."
Go to the next Marka ma maalin keliya tad shantaa major baa dhamaynaysa?
Saasaa isku daba wareegaysaan. May, waa la kala qaybiyaa. Waxaa loo kala qaybiyaa laba iyo laba. Psychiatriga oo kamaanka ah ayaa loo kala qaybiyaa. Lix station buu leeyahay. Saddexna waxaa la raaciyaa labada hore, saddexna waxaa la raaciyaa labada dambe. Only 2 days baa la galaa.
Markaad 2 cishaad gelaysa oo Soo gelayso markaa tusaalaan cadad ahaan?
Cishaad gelaysa. Laga soo bilaabo 7da subaxnimo ilaa 5ta galabnimo.
Ilaa 5ta galabnimo.
Ah.
Maasha Allah, maasha Allah. Runtii aad iyo aad baad doctor kaaga mahad celinaya waqtigaaga fiican, waqtiga qiimaha badan aad ila qaadatay. Waxaan rajeynayaa inay bulshada yani mawduucani uu aad u anfici doono. Waad mahadsantahay. Thank you very much, saaxiib.
Aad iyo aad adigaa mudan runtii. Waan rajaynaynaa inuu muuqaalku meelo fog gaadho, dadkuna inay aad uga faa'iidaystaan.
Insha Allah.
Runtii adiga iyo tiimkaaguba waad mahadsantihiin kule. Waqtigu waxba sheegi maayo haddii yacni arrinku shay khayriya, arrin faa'iido bulshada u ah oo wax positive uu yahay.
Aad iyo aad.
Runtii way wanaagsan tahay, waynu badin doonaa runtii. Caawa kaleeta noogu dambeyn mayso, nooguna horeyn mayso.
Insha Allah. Insha Allah.
Waynu badin doonaa, waxaan samayn doonaa wacyigelino fara badan oo caafimaad ku saabsan.
Kulanna kale. Aad iyo Insha Allah.
Insha Allah, wax walba diyaar baan nahay. Aad baad mahadsantihiin.
Thank you very.